Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, waa mar kale muuqaal kale cusub iyo anigoo walaashii Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. 2010-kii bay Idlib ka dhacday sheekadeenani dalkaasi Suuriya. Maalin maalmaha ka mid a sheekadeen waxay soo bilaabanaysaa 2002-dii. 2002-dii maalin maalmaha ka mid a gabadh la yidhahdo Rawaan iyo hooyadeed baa israacay, waxay aadayeen aroos. Gabadhan la yidhahdo Rawaan markaasunbay waxay ahayd 18 sano iyo badh, 19 sano meelahaasunbay jirtay, dugsi sare unbay markaa ka baxday. Rawaan marka way labisatay, toob qurux badan bay xidhatay, timaha waa loo hagaajiyey. Iyadoo awalba qurux badneyd baa quruxdeeda qurux lagu sii daray. Gabdhuhu dee markay aroos socdaan maxaa la yidhi? Waa wada aroos, minxiisada aroosada, martida lamaba kala yaqaanaba. Intay soo wada labistaan bay wada shidan yihiin, way wada nuurayaan. Gabadhii Rawaan ahayd iyadii hooyadeed baa israacay, arooskii bay aadeen. Arooska markay tageen markaa Rawaan waxay aragtay qof dumara oo gabdhaha arooska joogay, haweenka arooska joogay ka mid a, oo dee aad u eegeysa, mar kasta indhaheedu ay ku maqan yihiin. Dhowr jeer bay aragtay gabadha yar qoftan soo fiirinayso, marka dee hoos bay iska fiiriso, aad iyadu umaysii mashquulin, mar walba waxay isku dayeysay.
Macadka Almashaariq Online waa macad noociisu ku cusub yahay dalka, laguna baranayo adoo gurigaaga iyo goobtaada shaqada jooga Qur-aanka, shareecada iyo weliba luuqadaha sida Carabida, Ingiriisida iyo weliba Soomaaliga. Ardaydu marka ay dhammeeyaan koorasyada kala duwan ee dugsigan ka baxaya waxay helayaan shahaadooyin kala duwan. Goor kasta iyo goob kastooda haleelaysaba haata iska diiwaangeli Mashaariq Online.
Sida inayna arkaynin oo kale inay u dhaqanto. Ugu dambeyn islaantii way soo kacday. Rawaan oo meel biyihii wax kasoo qaadanaysa. "Iyo waran, sidee tahay? Magacaa?" Rawaan. "Haa, maasha Allah, quruxley baa tahay, maasha Allah, ilaa ishaha kaa qabto," bay ku tiri. Rawaan way iskaga soo dhaqaaqday meesha, hooyadeed bay soo ag fadhiisatay. Islaantii Rawaan iyo hooyadeed bay intay kursi soo qaadatay meeshay fadhiyeen bay soo fadhiisatay. Hooyadeed bay marka Umu Rawaan bay waxay ku bilowday marka sheeko: "Iyo waran, xageed ka socotaan? Ma dhinaca wiilka mise dhinaca gabadha?" Dhinacii ay ka socdeen bay u sheegeen. Waxay tiri marka, "Xageed degantihiin? Yaa tihiin?" "Reer hebel, halkaasaan degannahay." Haa, waxay tiri, "Wa nicam fiikum, yaaba idinka wanaagsanba, nicmad iyo khayroo dhanba idinku sugnaaday. Ma gabadhaadiibaa gabadhani?" "Haa." "Magaceed?" Rawaan. "Maasha Allah, waxbarashada may dhamaysay?" "Haa." Waxay tiri, "Waxbarashada haddii dugsi sare ka baxday, jaamacad weli may gelin." "Alla qurux badanaa, Allah." Waxay tiri, "Anigu dee gabadhan qalbigaygu siduu ugu qaboobay waaban ka helayba, sodohdeedii mustaqbalka baan noqonayaa gabadhan, waaba gabadhan sodohda u noqon lahaayeen mustaqbalka wiilkayga Samiir baan ku darayaa. Wiilkayga Samiir ma ogtihiin dee, waa wiil qurux badan oo fariida oo caqli badan oo sharaflow ah oo Sacuudigu ka shaqaystaa. Marmar buu halkan yimaada, guri buu leeyahay, guri filahoo qurux badan, gurigiisa beer baa ku dhex taala, lacag buu haystaa. Alla wiilkayga intaasoo sano baa waxaan ku baryay aan kuu guuriyo, Samiir aan kuu guuriyo. Ugu dambeyn hadduu iga ogolaaday. Wuxuu igu yiri marka, gabadh iisoo raadi. Mar kasta markaan gabadh usoo helaba, yacni wuxuu leeyahay gabadha markaan u tilmaamo tilmaamaheeda iyo sifooyinkeeda, maya kama helin, maya sug. Laakiin hadda dee Rawaan haddaan u sheego hadal kale maba soo celinayaba." Gabadhiyo hooyadeed way yaaban yihiin. Marka islaanta reerkan way aragtay, ay aragtay gabadhii sodohbayba u noqotayba caladuul. Kadibna dee haddaan idiin imaado ka warrama gurigiina, haddaan idinku imaado? Rawaan hooyadad waxay tiri, "Haye, gurigeyga noogu imow." Markaasaan dee halkaas si fiican ugu sheekaysananaya. Gabadhaadu dee waa qurxuley, gabadhaadu maasha Allah, xishoodkay kaga dartay. Islaantii gabadhi ha amaanta, ha amaanta. Arooska lagu kala dareeray. Maalinka arooska la aadi, maalnimadii ku xigtay gurigii Rawaan iyo iska soo xadarisay islaantii yareed ee dhashay Samiir. Waxay tiri marka, dee wiilkayga Samiir baan rabaa inaan gabadhan usoo doono, seed u aragtaan? Wiilkaygu wuu shaqaystaa, wuu fiican yahay, sanadkii hal mar buu halkan yimaadaa, guri buu leeyahay, gurigiisu xataa wuu gogolayahay, wuu qalabaysan yahay, gurigiisu xataa wax ka maqan ma jiro, gabadh besaa ka maqan. Waa nin wanaagsan, wuu fiican yahay, sawirkiisaan idin tusi, wuu qurux badan yahay. Dee waxay tiri, wiilka anigu gabadha waan ka helay, wiilkayguna anigu dooqaygu ku kalsoon yahay. Marba haddaan anigu gabadha ka helay, wiilkuna wuu ka helay. Gabadhiina dee bal weydiiye inay wiilka rabtay in kale. Dee wiilkee baa lagu yiri marka, wiilba ma haysa ilaa hadda, anaga sheeko maad nooga sheekaynaysaa, ma wiil baan aragnayba? Wiilkaagu ha yimaado sanad kadib markuu yimaado, mise dee 5 bilood, 6 bilood maxaa u dhiman anagu ma garanayna, markuu yimaado markaas naga soo doonta gabadha. Gabadhii wiilkan istusaynaa, ha is arkaan, hadday iscajabiyaan markaasaynu dee isu doonaynaa. Waxay tiri, waaya, laakiin ballan iga qaada, mar raba wiilkaygu markuu imanayo in gabadhiyo dad kale soo doonteen, gabadhiyo la guursaday, waxaas inaan aragno ma rabo. Ballan iga qaada, dad wanaagsan baanayna soo baadha haddaad rabtaan, qabiilkayga, magacayga, faamilka magaca, wax kasta, yacni qoyska magacooda waan idiin sheegaya iyo meeshaan deganahay, waadna soo baari kartaan. Idinkuna waxaad tihiin dad wanaagsan oo fiican, dad baan xataa idin weydiiyey, waan idin soo baadhay, ma ogtihiin? Haye. Kadibna qof idin ammaanaya mooyeen qof kaleba waan waaye. Dad sharaf laa tihiin, nicmo ayaad Haysataanba dad waxaa tihiin yani akhlaaq iyo wanaag iyo ixtiraam uu Ilaahay ugu nicmeeyey. Anagana na soo baadha, na soo ogaada. Wiilkaygu markuu yimaadana dee gabadha waan soo doonana. Haye waaye, ballan mi? Haye, waa ballan baa layidhi. Xilliguu wiilku iman lahaa markaa 5 bilood, 6 bilood, wax saasaa ka dhiman. Dhowrkaa bilood waxaa la yidhi waanu ku sugaynaa, waa ballan. Islaantii way tagtay. 2 beri kadib haddana way soo noqotay. Haye, khayr, 2 beri ka hor soo inagii ballannay? Waxay tiri, maya, anigu maskaxdaydii waan bedelay, ma ogtihiin, go-aan baan soo gaadhay. Haye, go-aanku muxuu ahaa? Aniga wiilkayga Samir waan wada hadalnay, waan tashanay, gabadha waan u sheegay, waan u sharxay. Kadibna wuxuu yidhiba hadda gabadha hala ii doono, hadda maanta, berri intaan la gaadhin hala ii doono. Waxaad kaxaysaa aabbahay, adeeraday, abtiyaashay, dad fara badan oo waaweyn oo dee faamilkayga ah kaxee. Kadibna gabadha hala ii doono, markaan anigu imaadana markaas arooska ha dhaco. Marka gabadhii baan rabnaa inaan idinka soo doonano berri. Waxaa la bal ukaadi horta, ukaadi. Gabadha marka lasoo doonanayo dadka waa loosii sheegaa muddo dhowr beriyo ka hor. Dadku dee waa inay isdiyaariyaan, gabadha waa in la diyaariyo, koofeer la geeyo, toob qurux badan loo xidho, reerku guriga waa inay iska hagaajiyaan, dadka martida macmacaankii wixii la siin lahaa, waxaasoo dhan. Laakiin waxaa ka muhiimsan wiilkaagii iyo gabadhu ismay aragba. Gabadh iyo wiil aan is arag oo la isa siinayo, la isu doonayo, xaggeed ku aragta? Soo in la is arka maaha? May, waxay tiri, waxaas mar horaan kasii fikirayba. Boorsadeedii bay furtay, sawiradii wiilkeedii kasoo gurtay. Waxay tiri, sawiradii wiilkeyga waa kuwa, akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa iyo dabeecadiisana dadka dariskaad soo weydiin kartaan iyo dadka qaraabada iyo dadkana yaqaanoo dhan, xaafadan deganahay soo wareysta. Wiilka tilmaantiisa iyo dee shakligiisana waa ka sawirkiisa. Gabadhii baa la tusay marka Rawaan ahayd sawiradii wiilka. Wiilka waa wiil dhalinyaro qurux badan, dhowr iyo 20 jir, 23 sano unbuu jiraa, aad uma weyna, wax yar unbuu Rawaan ka weyn yahay. Rawaanna dee way yarta, waa 19 jir. Waxay tiri Rawaan marka wuu qurux badan yahay wiilkan, wuu fiican yahay, laakiin waxaa wanaagsanaan lahayd inuu yimaadoon is aragno oo si caadi de u wada sheekaysano, isagoo hadlaya anoo hadlay, si caadi inaan isu aragno. Islaantii waxay tiri, may, wiilkaygu anaa xukuma, dookhayga wuu ku qanacsan yahay. Markaan kaaga sheekeeyey sidaa tahay wuu aqbalay, adiguna waxaan rajeynayaa inaad aqbasho. Aabaheed Rawaan baa wuxuu ku yiri marka wiilkaaga iyo waxaa tihiin iyo wiilkaaga aabihii iyo walaaladii iyo faamilkiina dhan baan soo baadhayay, 3 beri kadib soo noqda. Wuu soo baadhay odaygii, reerkii waa lasoo ammaanay, dee wax ammaanay may wax dhaliil ka sheegaya wuu soo waayay. Wiilkan la leeyahay marka Samiirka baa u yar maamadan caruurtay dhashay. Samiir wiilal badan baa ka waaweyn, jaamacaday ka wada baxeen, way wada shaqaystaan. Qofka kaliya reerkan aan jaamacad ka bixin waaba Samiir. Dugsi sare markuu ka baxay buu Sacuudiga aaday, halkaasuu shaqo ka helay. Wuxuu dhan waa shaqaysanaya, jaamacadii waxaa ma raba. Kadibna guri buu dhistay, guri weyn oo filaha qurux badan buu dhistay, gurigiisi beere iyo waxbuu ku dhex abuurtay. Sacuudiguu joogaa, wuu iska shaqaystaa, waana qof fiican aad. Markuu yaraa xataa wuu fiican yahay bay ku dhahdeen darisku, wuu fiicnaa. Aabihii wuu ku qancay, gabadhiisiibuu u yimid. Wuxuu yihi, haye, reerkan dee waynagu soo noqonay, way naga dhammaan la'yihiin, aan ku siino khutuubada ha dhacdo. Reerkii ballan baa loo sameeyey. Waxaa la yidhi maalin heblaayadaas imaada. Reerkii oo maxaa dahabadee, macmacaan, ubaxyo, dhar, wax kasta wada baa yimid. Ninkii ahaa Samiir adeeradii, abtiyaashii, walaaladii oo ka waaweyn, hooyadii, dhammaantood way yimaadeen. Qabiil dhan baa meesha yimid oo Samiir bas uu ka maqan yahay. Reerkii waa la siiyey gabadhii, gabadhii faraantigii baa loo xidhay, khalaas saasay ugu doonan tahay. Ninkii ahaa marka Samiir iyo gabadhii nambaradooda la isa siiyey, way isa soo wici jireen, taleefanka iskala hadli jireen, aad mayna isu wacwici jirin, laakiin way isbarteen oo waxoogaa dee way isyar fahmeen. Ninka Samiir ahaa wuu yimid, hadiyado fara badan buu gabadhii u waday iyo macnaa reerkoodii, aabaheedii, hooyadeed, kulli hadiyaduu u keenay. Markuu saas u yimid, gabadhii wiilkii way is arkeen, way iska heleen, way isku qanceen. Baste Samiir wuxuu wax walba anigu ii diyaarsan yahay, wax walba gurigayga dhowr sano ka hor baan diyaarsaday, gabadh unbaa ka maqnayd. Dee aroosku ha dhaco, gabadha la iisoo galbiyo. Waxaa la yidhi waa hagaag. Arooskii baa dhacay, gabadhii baa loo galbiyey. Marka aroosku uu dhacayo, meel waxaa lagu meelaha dee qaacooyinka arooska loogu talagalay, hoolasha buu aroosku kasoo dhacaa. Hadhowna dee gabadhii wiilku bas labadoodan baa gurigooda aadade, dadkuna meelahaasu qof walba gurigiisii kasii aada. Gabadhii wiilkii way baxeen, gurigoodii bay aadeen. Gabadhiidu taashkii arooskii wixii xidhan, gurigii markay saan u galeen oo wiilkii intuu albaabkii xidhay, gabadhiina qolka fadhiga dhexdiisa oo kale ay sii socotay, dee islada qolka jiifka intaad gashid taashkan iyo waxan aa iska soo furtid, buu wuxuu yidhi, kaale, kaale, kaale Rawaan, waxbaan kuu sheegayaaye, mowduuc baan rabnaa inaan ka wada hadalno muhiima. Halkan fadhigan yar fadhiisanaynaa, wax yar waan wada hadlaynaa. Intaad jikada gashid wax yaroo shaaxa inoo soo samey, koob shaax iyo koob shaaxa, shaaxaasaynu cabaynaa, waan wada sheekaysanayna. Waxay tiri, haye, waa diyaar, laakiin aan dharkan iyo waxaan iska soo bixinin. Wuxuu maya, iska soo bixinin, wax muhiimaan rabaa inaan kuu sheego. Haye, waxay tiri, ii sheeg marka waxa muhiimka. May, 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 wuxuu waa in la fadhiisto, fadhi unbaan kuugu sheegi. Haye, dharkan aan iska soo bixinin, shaah baan inoo samaynin, waan wada fadhiisanayna, waxa muhiimka ii sheeg. Mayuu dhahay, taashka adoo xiran laba kooba shaaxa soo boobsii, halkan soo fadhiisa, wax muhiimaan kuu sheegayaay. Kabihi xataa la iskama bixinin, dee hoolkii baa laga yimid, gurigii ma lasoo galay.
Ninkii wuxuu wax muhiimaan rabaa inaan kuu sheego. Gabadhi way yaabanta, isla waxa muhiimkii muxuu yahay? Waxa muhiimkii muxuu yahay? Bismillah, wax isaga ku saabsanba, shakhsiyadiisa wax ku saabsan miya? Nafihiisa wax ku saabsan miya? Gabadhida iyadoo 100 hadal isweydiinaysay, labadii koob ee shaaxa soo karisay, way keentay fadhigii, way soo fadhiisatay. Wuxuu yidhi, "Idhegeyso Rawaan, waxaan kaa doonayaa aniga iyo adiga wixii ina dhex mara, haddaan isdagaalno, haddaan muranno, haddaan doodno, haddaan wada hadalno, wax kasta oo aniga adi aan ku sheekaysano, qof bini aadana inuuna ogaanin, laa hooyaday walaa hooyadaa, qof kaloo kasii fogna dee iska badaa. Haddaad rabto guurkeennu inuu sii waaro, uu jiro oo reer hagaagsan oo dee quman oo meel degan oo isku waara inaan noqono haddaad doonaysid, aniga iyo adiga wax ina dhex mara," wuxuu albaabka ayuuna ka bixin. Hadalkan labadeennu isnidhaahniyo waxa labadeenna ina dhex maray gurigan ka dhex dhaca, dacasadaas iridka marka laga soo gelayo, muxuu ahaa, jardiinka bahasha taala, dacasada taala hadduu gaadho hadalkeenu, wuxuu yidhi, anigu khalaas saasaan ku kala tegaynaa. Bismillah, gabadhi waa tayaabtay. Maxay tahay ruuxan kuu hanjabay? Macaa kale la isu hanjabaa? Farxad iyo aroos iyo damaashaad iyo dabaaldeg baan ku jirnay, handadaaduna maxay tahay? Hayee tir, waayahay, haye. Arrinta wuxuu marka muhiimkee rabay inaan kuu sheega haddaan kuu sheegaya. Bismillah, arrintaas muhiim maba ahayn miyaa? May, muhiimkii wixii ahaa haddaan rabaa inaan kuu sheego. Waxaan rabaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaad uur u yeelatid. Dee waxay tiri, waa insha Allah, insha Allah, waxaas Ilaahay awoodiisa weeyaan, waxaan anagu xukuno maaha ileena i dhegeyso dee, maanaa warka kugu dhameeyeyba. Royal Modern Homes waxay ku haysaa roof apartment oo gabagaba iyo Rotana apartment oo meel wacan maraya. Magaalada Nairobi, xaafadda Parkland bay ku yaalaan guryahan. Guryahan waxaa u dhammaystiran adeegyada aasaasiga ah oo dhan. Waxay u dhow yihiin masjidka weyn ee Parkland iyo sidoo kale Diamond Plaza. Second Parkland iyo Third Parkland bay ku kala yaalaan. Fiiro gaara: haddii aad iibsato guriga, guriguna uu dhammaado adoo weli baaqi kugu dhiman yahay, waad soo degaysaa. Adoo degan baadna iska bixinaysaa wixii kugu dhiman. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir nambarada shaashada ku qoran. Mahadsanid. Sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad uur u yeelatid ood weliba gabadh ii dhashid. Gabadh, wiil ma rabo, gabadh baan rabaa, gabadh. Bataataba wiil maba rabtid? Maya, wuxuu wiil waan rabaa, ilmaha labaad, saddexaad hadduu doono wiil ha noqdo, laakiin ilmaha koobaad waa inuu gabadh noqdaa. Dee waxay tiri, ma gabadh baan hayaa anigu marka mise wiil? Mise adiguna ma haysid, aniguna ma hayo? Wax iraadatu min rabbi alcaalamiin iyo ku yimaado Ilaahay gacmihiisa ku jira weeyaan. Ilmuhu inaan ilmo dhalayniyo in kale Ilaahay baa og. Wiil iyo gabadh waxaan ugu xidhi muran dhan iyo war umaba baahniba. Goormad ila murmi? Caruusad baabad habeenkii koowaad ood muran igu bilaabaysaabe. Haye, waxay tiri, waayahay bal. Bismillaah, gabadhii waxay tiri marka ruuxu ma ruux yara majnuuna? Miyuu waalan yahay? Miyuu dhiman yahay? Ma waxbaa ka qaldan? Ma dadka isguursadaa habeenka koowaad ee arooska waxay dhalayaan ka sheekaysta talo? Gabadhii dee yaab buu Ilaahay u keenay. Wiilkii wuxuu yidhi, wiil kadib waa inaad uur yeelataa, uurkaasina waa inuu gabadh noqdaa. Haddaad doonaysid inaan si sharaf la kuula dhaqmo, ku karaameeyo, dalabkaagu uu amar noqdo, boqorad aad noqotid, sida boqortooyada aan kuula dhaqmo, waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan uur yeelataad gabadh dhashaa. Ilmaha koowaad waa inuu gabadh noqdaa, wiil ma dhali kartid. Haddaba waan kuu sheegayaa. Gabadhii waxay tiri, qofkan haddaad la warantid armuuba ku dilaayo, ruux waalan yahay. Waxay tiri, haye, ilmaha koowaad wuxuu noqon doonaa gabadh biidn Illaah, istajbal shaydaanka iska naar. Haye waaye, khalaas. Wuxuu yidhi, bas wax shardi oo kale oo aan wata ma jira. Adu wax shuruudiyo wax dalabaadood wadata miyaa jira? Maya, waxay tiri, anigu shuruud iyo shardi toona ma wato. Haye khalaas, sidaas sidii baa lagu seexday. Gabadhii marka dee iyadoo fiigsan oo isla ruuxan talo maxaa ka siya dee ruuxan le hameenkii koowaad gabadha waa inaad uur yeelataa, wiig kadib uur yeelo, uurkaasi waa inuu gabadh noqdaa, sida dukaan inta la tago in ilmaha lasoo iibsanayo oo kale. Oo dee buwaagi u bariyey, si fiican buu ula dhaqmi jiray. Marka si wanaagsan oo si dee ixtiraam loo akhlaaq fiican oo gabadhii wiilka ula dhaqmi jiray, wax dhiba kumay arag. Laakiin hadalkii hameenkii koowaad uu ku yidhi la yaabka lahaa madaxeeda unbuu ku jiray. 10 beri kadib, 10 beri markay reerleeyihin, 9 beri, subaxii 10aad buu xilli hore kacay Samiirkii. Gabadhii oo iska hurduu toosiyey. Marka toos, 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 Rawaan, toos, saaka meel baan u kala haynaa, maxaad la jiiftaa? Kalahaad maxaya? Bismillah, sugbal aan kacay aan tukaday. Wuxuu si dhaqsaa u kac, si dhaqsaa u tuko, waan baxaynaa, saaka meel baan u soconahay. Xageen u soconaa? Waxay sida mashahar casal baad aadaysaa. Mashahar casal baan aadaynaa, safar miyaan aadaynaa? Wuxuu sug, sug, shahar casal iyo waxaas waa la iiga daran yahay, isbitaal baynu aadaynaa, inaad uur leedahay in kale lagu soo ogaanayaay. Si dhaqsa ah waa inaad u tukataa, quraac ma jirto, waxba ma jiro, tuko, labiso, waan baxaynaa. War miyaad waalan tahay? 10 beri basaa reerleyna, 9 beri, maanta waxay inoo tahay maalinkii 10aad. 10 beri uur ayaa ogaan karaya. Marka 10 beri qofku markuu uur ku yahay lama ogaan karo. Wuxuu yiri, horta adigu inaad uur leedahay in kale maxaa dareemaysaa? Dee maxaan dareemay? Waxay tiri, waxaan ma dareemaya dee, waxaan dareemaya ma jiro, waxaan si caadi baan ahay. Ma xanuunsan tahay? Ma wareereysaa? Cuntada waxaad nacnacday ma jiro? Maya.
Wax aad jeclaatay, wax kuu soo ururaya iyo dawakhaad ma dareemaysa? Waxba ma dareemayo haddaan xataa uur leeyahay. Dee ma 10 beri baa wax lagu dareemaa? Waxay tiri suug, goormaa wuxuu wax la dareemaa? Dee waxay tiri bil iyo 20 beri iyo 40 beri meelahaas wax lagu dareemaa. May, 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 wuxuu 40 beri maxay haddee? Fasaxaygaba 40 beri kama dhinee, fasaxayga dhan wuxuu 25 beri baa ka dhiman, waxaa ka dhiman 15 beri. Markaan aqal galaynay waxaa ka dhinaa 25 beri, 10 ka jar, 15 beri baa ka dhiman. Marka wuxuu yidhi hadda isbitaal baan ku geynayaa. Ma reer 9 beri reer le oo maalinkii 10aad maanta ay u tahay, miyaad waalan tahay? Wuxuu yidhi ma jirto, waa inaad labisataa, isbitaal baan ku geynaya. Waxay tiri haye, waa la baxay. Gabadhii markii le ninkan wuxuu ku yidhi haddaad rabto inaan wada joogno oo guurkeenu waaro oo reer ahaano, waxa aniga iyo adiga ina dhex mara qof bini aadana uma sheegi kartid. Arrinkii la yaabka lahaa ee kaga yaabtay gabadhan ninkan cidna umay sheegin, way iska aamustay. Habeenkii kooda way la yaabtay, waa inaad uur yeelataa, waa inaad gabadh dhashaa, way haye unbay iska tirtee, way iskaga aamustay. Isbitaalkii baa la tegey, gabadhii baa la baadhay, waxaa la yidhi uur ma leh. Wuxuu ihi marka ma uur bayna lahayn gabadhani mise uurkaana weli soo baxaynin? Hadda unbaan isguursanay, 9 beri baan reer leenahay. Waa lala yaabay. Waxaa lagu yidhi intaa shaydaanka iska naartiin, ma 9 beri baad reer leedihiin? 2 wiig xataa ma dhana dee, waa wiig iyo wax yar. Orda waxaa la yidhi waa 2 wiig iyo dhowr beriba, 2 beri. Waxaa lagu yidhi orday gurigiinii ku noqdo, shaydaanka iska naara, bil kadib ama 40 beri, 45 beri kadib markaas soo laabta, haddana iska noqda oo gurigiini orday iska aada. Waa lasoo baxay, gurigii baa la yimiday subaxii dambe, waa subaxii 11aad. Yaa haya Rawaan, gabadheedu intay soo kacday oo quraac iska karkarsanayso, gurigeedii iska dhex socota, cuntada iska karsanaysa, cuntada rabta ma cuni kartaa? Cuntada rabta ma karin kartaa? See tahay? See dareemaysaa? Madaxu miyuu ku xanuunayaa? Ma wareeraysaa? Wax uur ma dareemaysid? Wariga aamus, uurka 10-ka beri lagu dareemayo muxuu yahay? Maya, gabadhi waxay tiri waxba ma dareemaya, haddaan wax dareemo lacalla anaa kuu sheegayay, ahayr iga fadhi meel. Haye, waayahay, bal waayahay, waayahay. 15-kii beri ee fasaxiisa ka dhina markay sii dhammaanayaan buu meeshuu ka shaqaynayay wacay. Wuxuu yiri bil kale oo fasaxa hala iigu daro, hal biloo fasaxaan idinka codsanaya, aroos baan galay, adu cudur daaruu gudbistay, bil kaleoo fasaxa loogu daray. Fasaxii markuu helay ee la aqbalay buu isagoo faraxsan Rawaan u yimid. Marka Rawaan, maanta waan faraxsanahay, bil baan soo helay buuri fasax ah, marka hal biloo kale baan joogayaa, sababtoo adoon uur lahayn inaan taga ma rabo, waa qasab markaan baxay inaad uur lahaataa, weliba uur gabadha. Uur haddii la yeesho xataa maalmaa lagu ogaan karaa marka iyo bil gabadhii wiil wuxuu yahay. Gabadhii waxay tiri bal insha Allah, insha Allah. Wuxuu ihi dadaal, dhir la cabe iyo wax daawooyin iyo waxyaaba dawadhiraad iyo waxyaabaha oo dabiiciga ah iyo waxyaabahaas inta la cabo gabadha ay uur ku yeelan karta ma jiro miya? War waxay tiri bismillahi raxmaan raxiim, waalan tahay? Maya, wax uur lagu yeelanayo ma jiro. Haddii lacala wax uur lagu yeelanayo la raadinayo, dhakhaatiirta arrimaha taranka ku shaqada le baa loo tagaa, fitamiinaad iyo wax hadduu hooyada ka maqan yahay dee wax caawinaya waa laga yaabaa in lasoo siiyo, laakiin wax inta la cabo uur lagu yeelanayo ma jiro. Wuxuu yiri may, anaaba garanayba, horta isbitaal baan tegaynaaba, waa inse soo baadhaynaa inaan nahay dad ilmo dhali kara oo waalid noqon kara iyo in kale, inuu adi wax kaa qaldan yahay, inuu ani wax iga qaldan. Maxaa ka qaldanaana hadda 20 beri meelahaas reer leeyihiin. Isbitaal baa la aaday, waa la baadhay, waxaa yidhi labadiinaba waad caafimaad qabtaan oo dee saliimiin baa tihiin, inaad hooyo aabba noqotaan waad awoodi kartaan. Wuxuu yidhi gabadhan marka uur ma yeelato? 20 beri baan reer leenahay, ilaa iyo haddana uur male. Dee waxaa la yidhi sug, samir, bismillah, 20 beri ah mise 20 bilood, 20 maalmood. Waxaa lagu yiri gabadha waa kiniina fitamiini wax lasoo siiyey, waxaa la kiniinadaasaa ka caawin kara inay horey uur u qaado, laakiin deg degan dee idinku furanayo waxaan ma garanayna ee shaydaanka iska naaro, orday gurigiini ku laabta. Bishii markay sii dhammaanayso oo wax yar uu ka dhiman yahay bishaas markay dhammaatana qasab ay tahay inuu baxo ninkii Samiir ahaa, gabadhii way xanuunsatay, way wareertay, isbitaal bay aaday. Uur baad leedahay baa lagu yiri. Marka iyadoo jawaabtii uurka waday u timid, waxay ku tiri marka soo kuma dhihi jirin haddaan xanuunsado, haddaan wareero, haddaan wax dareemo anaa isbitaal aadaya, anaa kuu sheegaya. Waxay tiri waan xanuunsaday, isbitaal baan tegay, waan is soo baadhay, uur baad leedahay baa layidhi. Wuu farxay, saasuu u boodbooday, dee gurigii buu dhex wareegay. Waa inaad gabadh dhashayaa, uurkaas waa inuu gabadh noqdaa, anu haddaba wiil ma rabo, waan kuu sheegay Rawaan, Rawaan, anu haddaba waan kuu sheegay, hadhow inaan isdagaalna ma rabo, uurkaas waa inuu gabadh noqdaa. Hayee tiri bal insha Allah, insha Allah, ma gabadh baan hayaa? Ma qof waxaa jira awood u leh ilmo yaro hooyadii caloosheeda ku dhex abuurmaya inuu wiil ka dhiga ama gabadh?
Bal waxay tiri, haye, haddaan safrayaa, bisha markay dhammaato waan baxaya. Hooyadii buu wacay, hal saac buu la dardaarmay: gabadhaha xaaskayga hala ilaaliyo, waxay u baahan tahay oo dhan ha loo qabto. Hooyadeed buu wacay: gabadha waxay u baahan tahay ha loo qabto. Markaan tegayo ma guriga hooyadeed baan geeyaa mise guriga hooyaday baan geeyaa? Hawl inay qabato ma rabo, shay inay qaado ma rabo, wax saas inay xataa inay foorarsato ma rabo. Gabadhaas wuxuu gabadhayda yare caloosha ku jirta inay wax iga noqoto ma rabo. Gabadhaas iyo gabadha yare caloosheeda ku jirtaba hala ilaaliyo. Waxaa la yidhi, waayahay, annaga ilaalinayna, insha Allah waxaa ma noqonaysa, iska tag. Ninkii wuu tegey. Gabadhii wuxuu yidhi marka dad ha loo soo diray, marna xaafadda hooyadeed dad ha uga yimaadaan, marna guriga kale. Xaafadihiina hadday tagto inaad shaqo u dirsataan baan ka cabsanayaa. Xaaskayga in shaqo loo diro ma rabo. Xaaskayga inay koob saa usii jeeda soo jeediso ma rabo. Xaaskayga inay saas xataa u foorarsato ma rabo, sababtoo uur bay leedahay. Gabadhu markay uur leedahay waa inaan la ilaaliyo, waa in loo adeego. Anu marka wuxuu yidhi waa shaqo tegaya, waan soo shaqo tegayaa, dee gabadha ha la ii ilaaliyo. Hayaa la yidhi, waaya, annagaa ku ilaalinayna. Dadku way yaaban yihiin, waxaa la isleeyahay, bismillaah, ninku wanaagsanaa, xaaskiisa siduu u jecel yahay, wuuba aamini la'yahayba gabadhan inuu guursaday, gabadha uur yeelatay. Alla, gabadhu nasiib badanaa. Mayaxaa nasiibade, ma iyagaa warba u hayaba gabadhan inuu ninkani ku yidhi waa qasab inaad gabadh dhashaa, shardi car wakaas. Wuxuu wiil dhal, ilmahaas waa inuu gabadh noqdaa. Haye, waa la joogay. Rawaan, meeqa bilood baad maraysaa? Bishii dee wuxuu kaga tegay bishii koobaad, bil iyo badh, bil iyo 20 beri, 2 bilood baa u buuxsantay, 3 bilood ma la gaadhay, 4 bilood ma la wuxuu rabaa marka 4 bilood gabadha u dhamaatay, shanta galayso, in lasoo saaro wixii muxuu ahaa uurka lagu kala ogaanayay wiil iyo gabadh. Gabadhii ninkii siduu naqaska ugu dhajinayo maalmaha iyo saacadaha iyo sakamadaba u tirinaya, 4 bilood markay u dhamaatay buu isbitaalka aad, kombyutar isa soo saar, iisoo ogow ilmaha yare caloosha ku jira jinsigiisa noocuu yahay. Waxay tiri gabadhi waa yahay. Isbitaal bay tagtay, ilmihii bay soo ogaatay. Waxaa la yidhi waa wiil, waa inaad gabadh dhashaa, waa inaad gabadh dhashaa. Ma qof kasta calaa raaxadiisa muu ku dhali ilmuhu rabo? Micnaha qof kasta hadduu calaa raaxadiisa ilmo ku dhali karo, dadka qaar baa wiilal bes dhali lahaaba oon gabdho dhaleenba, dadka wiilasha ku waalan ee ku sixran. Gabadhii waxay ku tiri ninkii intay wacday marka isbitaalkii, dee ma usii socotaa, ma gashay, ma kasoo baxday, meeqa qof baa kaa horeysa, ma fayl baad ku jirtaa, siduu taleefonka ugu jiray baa lagu yiri wiil weeyaan ilmaha caloosha ku jira. Wuxuu yiri maxaan sameeyaa? Waadi khaa'intay Rawaan, khaa'imad baa tahay, soonigii kuri gabadhii dhal, muxuu yahay wiilku? War waxay ku tiri nagaamas waxay waalanay majnuunkii, ma gabadh iyo wiil baan ka dhigi karnaa anku ilmaha caloosha ku jira? Way iskaga soo tagtay gabadhii, gurigeedii bay iska timid. Marmar buu soo wici jiray. Marka wicitaankii faraha badnaa is ilaali, waxba ha qabanin, waxba ha qaadin, ha sii jeedsanin, ha soo jeedsanin, saan ha yeelin, wixii wuu ka baaba'ayba ninkii markuu ogaaday ilmaha caloosha ku jira inuu wiil yahay. Innagaa yaab aragnay iyo fajacyo ama kaa ninku muxuu gabadha ku jeclaaday. Gabadhii way joogtay, way joogtay, way dhashay. Markay saas u umushay, wax yar kadib iyadoo umula buu yimid. Wuxuu yidhi marka waxaan rabaa inaan dee waqtigii waxaa la gaadhay fasaxiisa, maadaama uu markuu arooska ahaa bil fasaxa ku darsaday, fasaxiisii buu xilligii uu fasaxa imaan jiray wax yar kadib dhacay. Ilmihiisii yaraayo adigu ilaa 3 bilood, 4 bilood meelahaas jira buu gurigii yimid. Wiilkiisi yaraa wuu qaaday, hadiyadii waxbuu u keenay, wuu dhunkaday. Laakiin wuxuu yiri dee gabadh baan rabay inuu noqdo, inuu gabadh noqdaan rabay. Alla, gabadh inay noqotaa, ilmahan yar inuu gabadh uu yahay baan jeclaan lahaa, gabadh baan rabay. Haye, waxay tiri marka alxamdulilah dhe, Ilaahay wuxuu ina siiyey wiil yaroo caafimaad qaba, laxaadkiisu u dhammaystiran yahay. Ilaahay markuu ilmo ku siiyo waa inaad tirahdaa alxamdulilah. Dadka qaar ilmo ma haystaan, dadka qaar ilmo xanuunsan bay dhalaan, dadka qaar ilmo naafa ah bay dhalaan, dadka qaar ilmay dhalayaan markaasay 20 sano uu ilmuhu sariir saarnaanaya, maba kici karaba, ilmo naafa ah, ilmo maskaxda naafa ka ah xataa. Waxay ku tiri Ilaahay ka cabso, alxamdulilah dheh. Hayuu yiri, haye, wallahi bilahi waa runtaa, wallahi waan qaldanahay, waan qaldanahay, haye haye, alxamdulilah, shukran yaa rabbi, ilaah gafka iga cafi. Laakiin waa inaad wuxuu yiri gabadh dhashaa ilmaha labaad. Dee waxay tiri Ilaahay intaad baridid, Ilaahayow gabadh isii dheh, Ilaahayow ilmahayga labaad gabadh iiga dhig dheh, tartiib waa inaad rawaanay gabadh dhashaa. Waxay tiri ani amar ha isaarin, gabadhna ma hayo, wiilna ma hayo, ani wax kasta Ilaahay awoodiisa ku yimaadaan. Haye, wuxuu yiri marka waxaan rabaa inaad uur yeelatid. Ilmihii oo yar oon 6 biloodba gaadhin wuxuu naaska ka guri. Gabadhi waxay tiri miyaad waalan tahay, ma ilmaha saan u yar? Maya, ilmaha waxaa la rabaa in sanad naaska la siiyo ugu yaraan 6 bilood, 2 sano, sanad iyo bar. Ma jirto dhahay, ma jirto, anu fasax baan soo qaatay, waan noqonayaa, adoo uurle inaan tagaan rabaa. Ilmahan yarkaa naaska ka guri, caanahan sinaacigaasi, caano boodharada iyo waxaan kambaniyadu sameeyaan, kadibna dee si fiican u hay, wuu iska fiicnaan, wuu iska kori, ana gabadh baan rabaa. Ilmahan waa ilmahaygii, waan rabaa, laakiin ma jecli, waa wiil, gabadh ii dhal. Waa inaad uur degdega yeelataa gabadh si aad u dhashay. Gabadhi way diiday, isagiina wuu diiday, waa la isqabsaday muran dheer kadib. Gabadhu dhibkan haysta uu ninkani ku hayo.
Iyo gabadh maad dhashid iyo gabadh dhalceedna uma sheegtee. Uurkii labaad bay gabadhii yeelatay. Ilmihii yarkaa intii naaskii laga guriyey dee. Gabadhii uur markay saa u yeelatay wuu baxay. Wuxuu bilaabay marka sheekadiisii dee: Rawaane waxba ha qaadin, Rawaane waxba ha qabanin, Rawaane cunugeerka xataa ha qaadin. Shaqaaluhu u sameeyey marka guriga ka shaqaysa iyo mid cunugeer bes haysa. Iyadu ma uu rabo xataa cunugeer saa inay u qaado, ilaan uur bay leedahay. Rawaanay seexo, Rawaanay fadhiiso, Rawaanay lugaha ha laguu tutujiyo, timaha xataa ha laguu shanlay. 4 bilood bay gaadhay. Waxay isa soo saartay marka kombyuutarkii, ilmihii yaraabaa la ogaaday caloosha ku jiray waa wiil, wiil weeyaanba. Ninkii waa loo sheegay. Gabadhii waxay tiri: ilmaha caloosha ku jira mataqaanaa wuxuu yahay? Waa wiil. Wuxuu yidhi: Rawaanay, gabadh ma dhali taqaanid, maxaa kaa qaldan? Waa inaan gabadh kala guursado oo gabadhii dhashaa. Wiil baad dhashay, haddana mid labaad muxuu yahay? Waxay ku tiri dee ama iswaal ama oy ama xanaaq ama barooro, hada min iraadati rabbi alcaalamiin, Ilaahay awoodiisi wiilkuna ku yimaadaa, gabadhana ku timaadaa. Aniga hay wareerinin, ilmahan caloosha ku jira kalena waa wiil. Gabadhii way iska joogtay, way joogtay. Wiilkii labaad bay dhashay. Haddana wuu yimid. Wuxuu yiri: hadda dhib male, laba wiil baan haysanaa, alxamdulilah. Waa laba ilmoodoo de isku nuuga, waxba ma kala weyna. Uurka saddexaad yeelo. Gabadhi waxay tiri: ilmaan dhalay anoo umula, haddana uur baan yeeshay. Cunug kalaa dhashay, haddana anoo umula uur kala yeelo. Waxay tiri: aniga goormaan nasanay? Naftayda soo uma baahni inaan nasto? Ilmaha waxaan u baahnay inaan naas siiyo, anu waxaan u baahnay waxoogaa inaan aana isnafaqeeyo. Ma jirto. Wuxuu dhahay: isbitaal baan ku geyni, fitamiina soo qaado, dhakhtar baan kuu geyni. Hooyadu markay ilmo yar iyadoo haysata ay rabto inay uur yeelato, dhakhtar buu geeyey gabadhii. Dhakhtarkii wuu la yaaba. Wuxuu ku yidhi: gabadha soo ilmo yar ma haysato? Soo ku kalena ma haysato? Dee wuxuu yidhi: maxaa idinka maqan marka ilmahan yara gabadha nuugaya? Horta ha koro, 6 bilood ha gaadho, sanad, gabadha ha fiicnaato, ilmaha yarkii ha koro. Dee hooyadii iyo ilmaheeda waxaa lagu yidhi waqti sii, balaayo gabadh kuugu gagabtay. May, wuxuu yidhi: anu gabadh baan rabaa. Marka isagu dhakhtarka gabadh baan rabaa kuma dhahayo. Wuxuu yidhi: gabadhan waxaan rabaa inay uur yeelato. Waxaa lagu yidhi: maya, hooyada uma fiicno uurka faraha badan iyo degdegan iyo maxaygan, waa inay waxoogaa nasato, ilmaheedu waa inuu nasto. Waxaasimaa ka dhaadhacaya dee ninkan fitamiinihi waxay gabadhan u baahan tahay o dhan. Wuxuu yidhi hala siiyo. Guriguu sii. Markii gurigii la yimid wuxuu yidhi: laba ka mid dooro Rawaan, labo ama waan kula guursan, wallahi gabadh kale aan guursan oo gabadh iyo dhasha, ama hadda uurkii saddexaad yeelo oo uurkaas waa inuu gabadh noqdaa. Gabadhii waxay isku dayday dee ninkii inay maaweeliso, la hadasho, ma jirto. Wuu dhaartay: ama gabadh baan kula guursan ama wuxuu yidhi gabadh iyo dhal, uur saddexaad yeelo. Ka saddexaad hadduu wiil noqdona, ku afraad yeelo. Ka afraad hadduu wiil noqdona, shanaad, lixaad, toddobaad, sideed ilaa 20aad. Wuxuu dhahay: sanad kasta waa inaad uur yeelataa ilaa intaad gabadh ka dhalaysid. Aan wuxuu gabadh baan rabaa. Wiil baad dhashay, wiil kale anuma wiilal baan kuu dirsaday, gabadh baan rabay, hadda waa inaad uur kala yeelataa. Warilen mucjisay inakaa aragnay. Gabadhi uurkii saddexaad bay yeelatay. 4 bilood kadib kombyuutarkii bay isa soo saartay. Midda kale wuxuu leeyahay markuu saa ilmo uu noolaadaba, hadda soo ogow wuxuu yahay wiil iyo gabadh. Waa la soo ogaaday, waa wiil. Wuu yimaadaa sanad walba marka wiilashiisa hadiyad buu u keenaa, wuu ciyaarsiiyaa, wuu jecel yahay. Laakiin mar kastuu wiilasha saa u eego, wuxuu leeyahay: gabadh baan rabay, gabadh baan rabay, gabadh ii dhal, gabadh maad dhashid, gabadhan maxay tahay, gabadh ma dhali karto, hal xaboo gabadha xataa iima keeni karto, intaasoo sanaan rafaadaya, waan shaqaynaya, habeenkii ma hadhsado, maalintii ma hoydo, si aan u shaqeeyo, si aan adiga nolol qurux badan kuugu noolaysiiyo adiga ciyaalkaaga, hal yaroo gabadhana iima dhali kartid. War dee maanaa haya marka anigu mahay, Ilaahay bari, ilaa u gabadha isii dheh. Gabadhii uurkii afraad bay yeelatay haddana. Afar cunug markay dhashay, gabadhii waxay ku tiri ninkii: adu waad iska maqan tahay, qurbaad iska jirtaa, sanadkii hal mar baad imanaysaa, carruurtii waa isku nugnuug. Ilaan sanad walba gabadhii wuxuu ku qasbaya inay uur yeelatay, gabadh buu raadinaya. Afar wiil bay dhashay. Waxay tiri: marka soo guur, ma doonaysaa inaan gabadh kuu dhalo? Cunuga shanaad, lixaad, toddobaad, sideed, waan wada ilmaha ilaa intay ka dhammaanayaan ood gabadh ay kasoo dhexbaxaysa meesha. Soo deg bay ku tiri, laakiin Suuriya dee lacagtaad haysatid iyo hantidaadoo dhan kasoo rar Sacuudiga, meelahan ganacsi ka samayso. Waa inaad, waxay tiri, ilmaha ila korisaa. Ilmaha hadduu xanuunsada anaa isbitaalka geynaya. Ma ilmahan isbitaalka u qaadaa? Ma kuwii guriga joogay baan ka walwalaa? Ilmaha seexan waaye, mid baa qandhanay, mid kalaa xanuunsanay. Anigu haddaan xanuunsado, dee hooyo keligeed ilma haysa. Ilmuhu, waxay tiri, in la dhalo bis maaha dee, waa mas-uuliyad, waa in la isla koriyo. Adiguna ayrbad meelaha iska joogta, maalinkiina waad soo shaqaysaa, habeenkiina waad seexataa, calaa raxadaada u hurdaa. Anna intaad afar ilmood igu rartay oo midka u weynuun dee markaas 5 sano meelahaas uu jiro oo isku wada nuug ah baan, waxay tiri, rafaadayoo waan silcay, uur shanaadna ma yeelanayo, gabadhna kuuma dhalaya tiri, ilaa waa inaad soo gurtid, halkan soo degtaa. Wuxuu uri: waa balan, waan soo guuri, ilmaha shanaad uun dhal. Hadduu ilmaha shanaad wiil noqdo gabadh, waa balan, wuxuu uri, waan soo guuri, waxaan soo degay Suuriya, adaan kula joogay, Idlib baan soo degay, ilmahaan kula hayn si fiican baan habeenkiina dee waxaad u baahan tahay baan kaa caawin, maalinkii waxaad u baahan tahay, hadduu ilma xanuunsado, haddii isbitaal aad, yacni ilmaha iyo tarbiyadooda kaala qayb qaadan. Waa ballan, ilmaha shanaad hadduu gabadh noqdo. Hadduu noqon waayana, Wuxuu ihi, gabadh kalean guursan dee, oo gabadhii dhashay, adu gabadh maba dhali taqaanid be, gabadh kalean markaas guursan. Gabadhii waxay tiri, maya, waxaas kaama yeelin, waxaan rabaa inaad soo guurtad, halkan soo degto. Gabadhii wiilkii way isdagaaleen. Wiilkii wuxuu taagan yahay ilmihii shanaad dhal, hadduu gabadh noqdo markaasaa soo guuray. Iyaduna waxay leedahay, maye, ilmo shanaad maba dhali karayba, afartanaa makhaati aan ka taaganahay, 40 cunugoo keligay aan hayo, lacag baan kuu soo diraa, gabadh shaqaalahan kuu qabtaa, waxaas dhan. Waxay tiri, ani ima anfacayo, adaan rabaa ilmaha inaad ila haysid, ilaa adaa aabahoode. Wiilkii gabadhii waxay is haystaan oy murmaan murmaanba, ugu dambeyn waxay ku heshiiyeen bal gabadhan inay uurka shanaad horta yeelato, markuu ilmahaasi gabadh noqdana ninkan uu soo guuro, hadduu noqon waayana laba gooraba wuxuu waan soo guuri, laakiin markaa gabadh kale aan guursan oo gabadhii dhasha. Waxay tiri, gabadh kale xataa hadaad rabto guurso, laakiin horta waa inaad wadanka aan deganahay waa inaad soo degtaad ilmahan ila haysaa, ilmihii baan dee ku dhibaatooda keligay. Gabadhii uurkii shanaad bay yeelatay. 4 bilood markay saa u gaadhay, wuxuu kombyuutarkii isa soo saar. Waxay tiri, ma doonayo kombyuutar, maba isa soo saarayaba, bil kasta kombyuutar isa soo saar, markaan isa soo saarin ogaado ilmuhu inuu wiil yahay, ilaa 4 bilood baa lagu ogaanay, shanta biloodee kale walwalka iyo murugta iyo haysa iyo gabadh muxuu ilmahani u noqon waayey iyo taleefankaaga iyo hadalkaaga maalayacniga maba karayaba, waxaan ilmahan soo ogaanaya male. Waxay tiri, surprise ha noqdo, markuu dhasho wiili gabadh wuxuu yahaa la arko, hadda caloosha iskaga jiro, wuxuu Ilaahay ugu talagalay buu noqon. Maya, soo ogow inay gabadh tahay baa laga yaabaa, inaan farxaan rabaa farxadaada. Waxay tiri, waxba igama gelin, iga aamus. Waa la joogay, shantii bilood way dhammaatay, afartii kale ku dar, sagaalkii baa gabadhii u dhammaatay. Way foolatay, isbitaal bay tagtay, way dhashay. Maxay dhashay? Gabadh. Gabadhii ninkii Samiiraha uu rabay uu u waalwaalanayay way timid. Waa la wacay hooyadii iyo gabadha hooyadeediiba, dad baa isbitaalka geeyey markay foolanaysa, hooyadii baa wacday. Dadka dhan way ogyihiin ninkan inuu gabadh jecel yahay, inuu dee gabadha markasta ku canaanto, uu ku qayliyo, gabadh dhal, waan kula guursanin, haddii kale gabadh iima dhashid, oo hameenkii koowaad ee arooska uu ku lahaa gabadhii dhal, waxaas dhan dadka uma sheegto, laakiin dadka dhan way ogyihiin sida uu u gabadh jecel yahay, uu mar kasta yacni gabadh inaan dhalaan rabay, gabadh aniga ma dhalin, gabadh maan dhalo, inuu mar walba dhaho, dadka dhan way ogyihiin. Waa la wacay, waa loogu bishaareeyey, waxaa la yihi, haye Samiir, waa adigii gabadha ku walaaye, iska waran, gabadh baa maanta kuu dhalatay. Wuxuu yidhi, wallaahi gabadh baa ii dhalatay, haddaan soo guuraya. Wuxuu wax alaale waxa Sacuudiga iga yaaloo dhan intaan, wuxuu yidhi, soo rarto iyo hantidayda oo shaqadana istiqaaladeeda gudbiyo baan hadda, wuxuu yidhi, berri maaha, hadda maantaabaan bilaabayaa processka geediga. Ninkii wuu soo guuray. Intuu soo guurayay iyo shaqadiisii iyo intuu kasoo dhammaanayay iyo wixii intuu hantidiisa soo wareejisanayay, 3 bilood bay isku qaadatay. Gabadhii yaraydoo kortay, gabadhii yareyd wuxuu yidhi, Munaha loo bixiyo, Muna. Hooyadii baa waxay tiri, maya, gabadha waxaan rabaa in aniga hooyo la iigu magac daro oo magacayga loo bixiyo. Wuxuu yidhi, mayi, gabdhaha kale dhashaa adi lagugu magac dari doonaa iyo ayeydeeda kale hooyadeed dhashay iyo, laakiin gabadha yartaa, wuxuu yidhi, maadaamay tahay gabadhii iigu horreysay aan dhalo, Munaha loo bixiyo. Waxaa la yidhi, waayo, gabadha yar Munaa loo bixiyey. Munoo kortay marka oo 3 bilood jirta uu ninkii soo guuray uu yimid. Markuu yimid, Rawaan waxay islahayd dee saas markuu u yimaada intuu soo duulo uu soo haado uu yidhahdo gabadhaydii aaway, ilaa gabadh baa u dhalatay, waa ninkan 10-ka sano gabadha u ooyey buu hadda ilmaha yarkaa bururin doonaa oo saas u hayn doonaa oo waa laga fujin waayi doonaa oo gabadhaa yarda isagoon baaba hayn doonaba. Wuu yimid, cunugtii yareyd baa loo soo qaaday, saanuu u fiiriyey, saasuu haamuna, maasha Allah, walaaladeed bay u egtahay, bas hooyadeed buuba u dhiibay. Xataa muu dhunkanin, xataa dee saan laabta umuu gelinin, wax naxariis aabanimo dhan umuu muujininba. Gabadhii ahayd Rawaan waa tayaabtee tiri, ninku muxuu gabadh baan rabaa, gabadhii dhal, gabadh muxuu lalahaa maba yacni sida xataa markuu yimaado wiilashiisa yararkaa, markuu u yimaado siduu hab u siiyey, siduu u dhunkaday, maba uu u dhunkaninba gabadhane. Gabadhii way yaabtay, cunugtii yarda way celisay meelaheedii xoolkeedii meeshii ka keentay bay ku celisay. Waa ilmo yarada 3 bilood jira. Muddo 2 beri ah ninkii dad fara badanba uu imanayo soo booqanayay, maadaamuu soo guuray wadankiisi si rasmi uu usoo degay, uu ganacsina uu furan rabo, ganacsigiisa wuxuu furan doono waxaasaa laga wareysanayo. 2 beri kadib dadkii way ka kala dhammaadeen. Dadkii markay ka dhammaadeen, xaafadii iyaga bis ay noqotay, iyagii ciyaalkooda, buu maalin wuxuu ku yidhi marka gabadhii ahayd Rawaan oo cuntii wax karkarsanaysa iyo wuxuu yidhi, ii keen cunugteer aan kuu haye. Munadii yartahayd baa loo keenay. Marka gabadha iyadoo jikada ku jirtaa waxay maqashay marka cunugteerada ooyeysa, yacni dee si saa'ida iyadoo u oyday, saa'id bay u oyday. Marka cunugta yari gabadhi way soo oroday, aabaheedoo qolka fadhiga fadhiyo gabadhii saan u hayay u timid iyo cunugtii ooyeysa. Gabadhii way yaabtay, gabadhii bay ka qaaday, laabtay gelisay. Waxay tiri, maxaa ku dhacay cunugta, maxaa ku dhacay? Waxay tiri, waa naxay, inay dhacday baan u malay, yacni aad bay u oyday. Wuxuu yidhi, wallaahi ma garanayo, saakaan garhka jartayoo, wuxuu yidhi, saasaan dhabanka uga dhunkanayo, waxaan u malaynayaa malaha tintan iyo waxbaa durduray baan u malaynayaa, waxbaa duray baan u malaynayaa. Gabadhii yarad waa la aamusiiyey, xoolkeedii bay hooyadeed ku celisay. Maalin kale Sidoo kale Rawaan iyadoo jikada ku jirta cuntada wax karsanaysa waxay aragtay, maqashay cunugtii yaraydoo u oyday dee, sida ilmuhu markuu meel kasoo dhaco kale dee, ama markuu wax qaniino camal. Cunugtii yaraydoo dee jaqaaq tiri, way soo oroday Rawaan, qolkeedii bay soo gashay. Waxay aragtay marka ninkii ahaa Samiir oo meel halkan oo kale taagan, cunugta yartaa xoolkeeda agtiisa iyo cunugta yarada dhulka taala. Saantu u arkay marka Rawaanoo soo ordaysa, intuu foorarsaday buu cunugtii kor u qaaday. Gabadhi way yaabtay, cunugta maxaa dhulka dhigay? War cunugta ma i dhacday? Xoolna dee kama soo dhici karta dee, waa ilmo yar oo 3 bilood jira. Wuxuu yidhi, anuu xoolka kasoo bixinaya iga dhacday. Oo markay kaa dhacday marka maxaad kor ugu qaadi weyday oo maxaad u aamusiin weydo? Wuxuu yidhi, waa naxay, anoo naxsanoo meesha taagan oo cunugtu iga dhacday baan markaan maxay ahayd adoo soo ordayay ku arkay baa naxdintii iga kala yaraatay. Say kaaga dhacday? Wuxuu yidhi, saalan usoo qaadayay marka anuu xoolka kasoo bixinaya iga dhacday. Maadoo taagan bay kaa dhacday. Alla, waxay tiri, cunugtii maskaxdii baa madoobaatay, hooyadii way murugootay. Waxay tiri, yacni ma fahmin say kaaga dhacday. Ilmihii koowaadee aad meel kasoo bixisay iyo ilmihii koobaadeed arkaysa iyo ilmihii koobaadeed qabanaysa maaha, ilan afar cunug baa reerka u joogta oo wiilala. Yacni waxay tiri, ma fahmin gabadha say kaaga dhacday. Wallahi wuxuu yidhi, way iga dhacday, waan ka xumahay miskiinta yartaa, waan ka naxay, si xun bay u dhacday, anoo taagan bay iga dhacday. Haddii ilmo yar 3 bilood jiro ruux taagan ka dhacday, barurtay bay madaxiiba kala jabbe. Gabadhii Rawaan ahayd way yaabtay marka, way yaabtay, ninka see cunugta uga dhacday, malaha kas buu u riday. Midda kale gabadhan Rawaane waxay aragtay ninkan inuuna cunugta rabinba, maba rababa. Gabadh ii dhal, gabadh baa rabaa, gabadh ilmuhu ha noqdo, gabadh gabadh soomuu lahayn, gabadhan yartaa maba jecla. Wiilashiisu markay yaryaraayeen, inta gabadhan yartii ay la eg tahay ay la ekaayeen, inuu fasax dee mar walba ku imaan jiray, siduu u hayn jiray, siduu u ciyaarsiin jiray, siduu u dhunkanayay, laabta siduu u gelinayay. May cunugta yartaa wuu qaadi marmar, laakiin si inuuna rabin bay ka dareentay. Midda kale, mar allaale markay Rawaan maqan tahay, ama musqul hadday gasho ama jikada ama meel hadday ku yaro mashquusho, gabadhii yarada waxay maqlaysaa uun si xadka baxa u oynaysa. Hadday soo orodo qolkay gabadheeda ku jirta, waxay arkaysaa marka Samiiroo ku jira ama kasii baxaya ama cunugteer hayaba. Cunugta maxaa ku dhacay? Ma garanaya, way iga cabsanaysaa malaha. Gabadhii waxay bilowday marka inay ninka gabadha yartaa ka ilaalisaba. Waxay istimalaha gabadha wuu dilaa ninku. Way yaabanta gabadha, waxa ma fahansana, wax ay fahansan tahay male. Laakiin waxay aragtay gabadha yartii markay soo gaadhay 4 bilood, 4 bilood iyo badh meelahaas, inay aabaheed ka cabsanaysaba. Gabadha yar hooyada ay dhabta saa uga haysoo faraxsan oo iska ciyaaraysa oo qoslaysa, hadduu soo galo uu agteeda xataa soo maro, saanay u fiirin, cunugteer wejigeedu wuu isbedeli. Hadduu ku soo farsadoo kale way ooyiba dee, qaaq bay leedahay, way ooyeysaa, zaa'id bay uga cabsanaysaa. Gabadhii Rawaaneed waxay dareentay marka ninkan inuu cunugta yartaa dilo, uu maalinkii lahaaba iga dhacday xataa uu kas u riday sabab, laakiin ma garanayso. Waxay go'aan ku gaadhay marka inayna cunugteeda uba dhiibinba Samiir. Markay shaqo qabanayso inay cunugteeda yarta xambaarato, markasta gaadhigan yara ilmaha lagu rido inay ku rido, markay guriga tirtirayso, markay cuntada karinayso, meel walba inay u wadato de, marka meel la aaday, mar kasta inay saan unu cunugta u hayso, inay Samiir uba dhiibinba. Marku alaale markuu laakiin jaanis ku hela Samiir, cunugtaas oohinteedaa baxaysa waqaaq. Haddii lagu soo ordo, Samiir cunugta maxaa ku dhacay? Ma garanay, way iga cabsanaysaa. Ilmo yaroo 4 bilood jira, 4 bilood inuu qof ka cabsado maxaa keeni kara marka? Oo qofkii markuu arko uu sasada isaga dhan saan uu ilmaha yar indhaha yidhaahdo, oo markuu qofkii taabta ama saa ugu soo foorsadana uu ooyaba, wax weyn baa keeni kara dee, wax yar ma aha. Rawaan wax yaabanaataba cunugtii ninkay ka ilaalisaba, cunugtii yar tahayd aabaheed iyadoo ka cabsanaysay soo weynaatay. 11 bilood bay soo gaadhay. Xilli cunugteeda ay gurguuranaysaba dee, oo xilliga ciyaalku derbiyada ku socdaan, qaarna ay caadi u tallaabsadaan ay tahay, 11 bilood jirto baa waxaa jirtay maalinkaas yaro waxoogaa yaro waxaa jirtay qorax kulayl bay ahayd, xilliga kulaylaha oo subax ah. Subax bay waxay samaysteen quraac. Waxay go'aansadeen marka beerta inay ku quraacdaan guriga dhexdiisa. Guriga daaradiisu way weyn tahay, dhir iyo doog iyo ubaxyo iyo waxbaa ku beeranoo dee waa beer yaro qurux badan oo xilliga kulaylahana ubax iyo waxbaa soo baxa. Ubaxyadii dhexdoodii meelahaasaa saliyo la dhigtay, halkaasay ku quraacanayeen ciyaalka yar. Marka wayna cuntay cunayeen, meeshana way iskaga ordayeen dee daaradda dhexdeeda. Cunugta yarna taana meeshanay saliga la dhigay iyo meeshanay iska fadhiday. Meeshii baa cabaar la fadhiyey maalinkaa. Marka ninka la yidhahda Samiir wuu faraxsanaa. Samiirka markaas si toosu Suuriyaan u noqday, uu Suuriya usoo degay, ganacsi buu furtay, meel ma aado, ma safro, caruurtiisuu hayaa, xanaanaduu geeyaa, hadday xanuunsadaan isbitaalkuu geeya, si toosuu gabadha carruurta ula hayaa. Iyaduna dee saasay rabtay. Maalinkaa marka wuu faraxsanaaba, aad buu u faraxsanaa, isaga dhan wuu deganaa, si waxaa ka muuqatay maalinkaa deganaashiyo iyo farxad. Gabadhii weelashii meeshan yaaliyi wixii bay gurtay lagu quraacanayay, waxay geysay jikada. Weelkii inay dhaqday bilowday. Marka jikada ay geysay xilligaas wax gabadho shaqaalihii uma joogin.
Siduu ninkani usoo noqdayba, gabadhan gabdho shaqaale ah may qabsan jirin, way iska dhaaftay shaqaalihii wixii. Markuu ninkeedu maqnaan bay qabsan jirtay. Ninkeedu markuu si toosa wadanka u yimid, way iska dhaaftay oo waxay istiri isagu wixii aad caawinaya caruurta iyo wixii ku saabsan ha kaa caawiyo. Gabadhii waxay bilowday marka inay weelkii ay meesha ka gurtay wixii inay dhaqdo. Dee cabaar markay weelkii wixii dhaqaysay baa waxay dareentay waxoogaa qoraxda inay soo kululaanayso. Cunugii caruurteeda ugu weynaabaa usoo galay isagoo biyo rabo. Wuxuu biyo aan cabaan rabaa. Biyihii bay siisay. Waxay tiri gabadhii yaradii ahayd, "Muna, ii soo qaadoo ii keen, sababta qoraxda way soo kululaanaysaa, meelahaas yacni inay ku gurguurataan ka cabsanaya, gacmaha iyo ka gubato, qoraxdii baa soo kululaanaysa, ii soo qaad cunugteerta ii keen." Cunugii wuu soo baxay, meelahan saa u warwareegay, maba joogto yidhi cunugteerad, waan waayey. Seed u weyday? Gabadhi way soo orday. Marka waxay tiri, xaggee aaday? Meelahanay istaagtay, meelihii lagu quraacanayay, meeshuu salligu yaalay, meeshay carruurta ku ciyaarayeen, meelaha waxyaalaha carruurta ku ciyaaraan meelihii loo dhigay. Afartii wiilin baa meelahan wareegeysanayo jooga. Ninkii Samiir ahaana ma joogo, cunugtii yartahaydna ma joogto. Gabadhii waxay tiri marka, talo xaguu aaday Samiirkii? Talo cunugtii yarad xaggee aaday? Samiir, Samiir bay tiri. Gurigu marka ilaan wuu weyn yahay, guriga gadaashiisay aaday gabadhii. Waxay tiri, bal guriga gadaashiisa kasoo fiiri, cunugtii meelahan armay ku gurguuratay. Guriga gadaashiisa kasoo fiiri unbay istiri gabadhii cunugtii yartahayda. Ninkii Samiir ahaayo waxay aragtay marka badayl haysta, badayl oo saan meel u aasayaba, god saan u aasaya, carro ku rogaya. Way soo socotay gabadhii, way soo socotay, way soo kor istaagtay. Markaasba waxay tiri, maxaad aasaysaayo meesha maxaad qoday? Waxba ma aasaynin, waxba ma aasaynin, waxba maana aasin. Ninka wuu badhadidsan yahayba. Gabadhii way shakiday marka, waxay tiri, anigu gabadhaydii aasayba ma garanay. Waxay ugu malaysay inuu gabadheedii aasay. Meeshuu ninku aasayay unbay qoftay dee, iyadoo qaylinaysa way qoftay, way qoftay. Cunugtii yarad baaba kasoo baxday meesha oo nool, oo naqasku intuu ku dhigay dhiman rabta dee, laakiin nool, Ilaahay amarkiisa iyadoo nool oo afka iyo sanka iyo indhahaba carradii intay ka gashay, xaaladeeduba dee ay xaalad tahay. Gabadhii cunugtii yarteed meesha kala soo orday, way soo qaaday, way yaabtay. Waxay tiri, leesh, maxaad ilmaha yaree saqiirka, 11 bilood bay jirtaa, Ilaahay masiiba kugu rid, Ilaahay ha ku cadaabo, gabadh baan dhalaa, gabadh baan rabaa, gabadhii dhal, gabadh baan jeclahayda, waa adigii hayee. Sababta ilmaha yare saqiirka aad u aasisay maxay tahay iyadoo nool? War miyaad waalantay? Gabadhi waxay tiri, dee wuu waalan yahayba kan, wuuba waalan yahayba, waaba wax waalan. Gabadhi ilmihii yaraa bay loo orday, gurigay geysay, carradii inay ka jafjafto, inay biyo siiso, inay biyo cabsiiso, inay kasoo mantajiso, inay dee ilmihii yaraa ka horjeeday noqotay saacad. Ninkii waxay ku tiri marka, sabab gabadha yartaa sababtaad u aastay baan kaa rabaa. Haddii kale, waxay tiri, wallahi booliiskan kuu sheeg, waan ku xidhi. Haddii kale sababta ii sheeg. Markaad Sacuudiga ka timid ee cunugteedii 3da bilood jirtay ilaa maalinkaa maanta waan kaa ilaalinaya, waana kaa shakisanaa. Waxa ay gabadha yarta kaaga baqdana waa dishaa, inaad disho baan ogaaday. Waxay tiri marka ii sheeg sababta aad ilmaha yare saqiirka u neceb tahay, sababta aad gabadh u jeclayd, gabadh baan rabaa, gabadh baan rabaa, way timid, maxaad u neceb tahay? Nacaybka heer wuxuu gaadhay iyadoo nool inaad aastid. Waxay tiri sabab. Ninka waabka iska ooyeyba ee yiri, wallaahi bilaahi aniga ma aha, gacantayda wax ku jira ma aha, ismaba kaantarooli karayaba. Wuxuu yiri, aniga ma garanayo, haddaan kuu sheego waxa igu dhacay waad ii garaabi. War waxaan kuu garaabi ma jirtay, masiibo kugu dhacday, ma ilmo yaroo nooloo saqiira ruux aasayaa loo garaabi? Waxay tiri, sababta ii sheeg, sababtaan rabaa inaan ogaado aad ilmaha yar u aasaysay, sababta aad u necabtay, sababta aad u dili jirtay. Waa dili jirtay. Waxay tiri, waan ku ogaa, intaasoo jeer baan ku arkay adoo ilmaha yar saqiirka aad dilaya. Wuxuu yiri, wallaahi bilaahi qisaa hadda ka hor isoo qabsatay, qisaa cajiibaa igu dhacday, maxaybaa igu dhacay? Gabdhaha, wuxuu yiri, waa necbahay anigu, gabdhaha dhanba waaba necbahayba. Gabdhahaad neceb tahay, maxaad marka madaxa ii xanuujinaysay oo nafta iigu keenaysa sanad walba gabadh baan rabaa, gabadh dhal, uur kala yeelo, gabadh maad dhashid, gabadh ma dhali taqaanid miya? Maxaad u lahayd sabab? Kulaha waxaan rabay un gabadh intaad dhashin aan dilo. Salaaman qowlan min rabbi raxiim. Gabadhii waa tatiridee, anaaba waa laaba wax waalan oo majnuunaan guursaday. Hameenkii koobaad baan ku dareemay inaad waalantaad majnuun tahay. Hameenkii koobaad markaad tiri gabadh baan rabaa, markaasaan ku fahmay inaad waalanta. Waxaa tiri, anaa laakiin kaasii daran, inaan kaa tagay ahayd, masiiba Allaha kugu riday. Waxay tiri, gabdhaha waxaad ku nacday ii sheeg. Wuxuu yiri, waxaan rabaa inaad i asturtid, inaad i qarisid, inaad i ceeb qarisid. Soo odaygaaggii ma ihi. Haddaad tirahdo ninkaygu wuu waalan yahay, waan ceeboobaya, adna waad ceeboobaysaa. Anigana, wuxuu yiri, qof waalan baa layga aaminaya, meelaha dadka waalan lagu hayaa la igeynaya, caruurtaada kula korinaya. Gabadhaada hadda soo kuuma noola, sooma caafimaad qabto, mar dambe kaama taabanin. Waxaan ballan qaaday inaan mar dambe taabanaynin, adiguna ballan qaad inaad i asturaysid. Waxaan gabdhaha ku nacay baan kuu sheegayaa. Waxay tiri, waa ballan, waan ballan qaaday inaan ku asturayo, adiguna ballan qaad inaad ilmaha yar mar dambe taabanaynin. Waxa aad gabdhaha ku nacay. Anaa yaabay, ma ogtahay, gabadhii Rawaan ahayd Ilaah yaab buu u keenay.
Waxay tiri, bal ii sheeg gabdhaha maxaad ku nacday? Wuxuu yidhi, markaan iskuulka dhigan jiray baan waxaan isjeclayn gabadh la yidhaahdo Muna. Oo waa waxaad gabadhayda Muna ugu bixisay miyaa? Malakumoodkii oo degdeg Ilaahay ha kuu soo diro. Haye, wuxuu yidhi, gabadh baan isjeclayn la yidhaahdo Muna. Gabadha wuxuu yidhi saa'id bay ii jeclayd, anna waan jeclaa naftayda dee, bismillah u bix haddii la dhahda waan u bixin lahaa. Kabacdi gabadha waxaan ku heshiinay inaan isguursano. Waxay igu tiri, marka hadda jaamacad gashid iyo 4 sano iyo 5 sano shaqo inta la raadinayo, mushahar inta la ururinayo, waxaas waa waqti, jaamacad dhan ha dhiganin. Ninkan wiilal baa ka waaweyn, walaaladii dhan jaamacaday ka baxeen, isaga keliya jaamacad ka bixin. Wuxuu iyadaa igu tiri, jaamacad xataa iska dhaaf, meelaha Khaliijka Carabta aad ka soo shaqayso, guri inoo dhis, guri markaad saas inoogu dhistidna waan isguursanaynaa. Wuxuu yidhi iyada hadalkeedii baan yeelay, waan baxay, Sacuudigaan tegay, shaqaan raadsaday, shaqo fiican baan helay. Lacagta aan qaatoo dhan, wuxuu yidhi, aabahay baan usoo diri jiray. Wax yar oo cunto ah bas baan ka cuni jiray, xataa dhar, wuxuu yidhi, fiican ma xidhan jirin, xataa cunto fiican ma cuni jirin. Lacagta intaan ururiyo ururiyaan aabahay usoo diri jiray. Dhul baa la iigu iibiyey. Haddana lacag baan soo diray, waan soo diray. Waxaan idhi guri ha la iigu dhiso, waa la ii dhisay. Guri waxaan rabaa baan idhi buuri, guri weyn de. Wuxuu iyadaa igu tiri, waxaan rabaa guri weyn oo filaa oo dhex ka dhisa oo deyrku sidaa ugu wareegsan yahay oo beer leh oo ubaxyo leh oo maxay. Wuxuu ihi gurigii ay rabtay baan dhisay, dhirtii baan ku beeray, ubaxyadii baan ku beeray, wax kastaan, wuxuu yidhi, u sameeyey, waan qalabeeyey. Halkaa markay sheekadu ii marayso oo wuxuu yidhi dee gabadhi una iga dhimantahan, iyadii uun raba inaan guursado unba. Wuxuu yidhi gabadhii waa isla soo xidhiiri jireen, dee telefoon ba iskala soo hadli jireen, telefoonka iga qaban weyda nag. Gabadhii waan wacaa, waan wacaa, telefoonka igama qabanaysaba. Wuxuu yidhi marka reerkayaga lacag baan mar walba soo diri jiray, guriga dhir ha lagu beero, ubaxyo ha lagu beero, maxay ha lagu beero, rinjigiisa noocan ha laga dhigo, albaabkiisa saan ha laga dhigo, wax walba. Wuxuu yidhi se iyadu rabtay baa loo nashqadeeyey. Ha la qalabeeyaan yidhi biritaan lacag aabahay usoo diray, waa la qalabeeyey gurigii. Oo markii dee malqacad xataa ayna ka maqnayn baan, wuxuu yidhi, anigii imid gabadhii, laakiin telefoonka ayna iga qabanin muddo dhowr bilood oo isla talo maxaa ku dhacay. Markaan saas u imid, wuxuu yidhi, maxaan ogaadayba Muna inta la nin intuu soo doontay oy muddo u doonanayd oy isguursadeen inay meel degantahay, xaas nin qaba ay tahayba. Wuxuu yidhi aniga marka waan qaraacmay, dee waan qaraacmay, qalbigiiba, wuxuu yidhi, ikala jabay, niyad jabkii la sheegi jiray kii ugu weynaabaa igu dhacay. Waay Muna maxay saan iigu gashay? Maxay shaqo iigu dirtay? Maxay iigu tiri guri dhis? Gurigii baan dhisay. Guriga sidaa oo dhis, filla sidaasa waa inay noqoto, albaabka jikada waa inuu halkaa ku yaala, albaabka barandada waa inuu saan noqdo, beerta guriga deyrka waa inuu dhinacan u yaraadaa, waa inuu dhinacan kale u bataa, gadaashiisa waa inay saan ahaataa, ubaxyo noocaasa beer, geeda noocaasa beer. Wuxuu waxaanoo hawl maxay ii gelinaysa haddayna i rabin? Waxaan isku dayay buuri markaan ogaaday gabadhii in la guursaday inaan bal iyadii helo oo intaan hor istaago aan weydiiyo sabab, sabab Muna, sabab maxaad saan iigu gashay inaan dhaha rabay buu yiri. Marka wuxuu yiri waqti dhowr bilood ay igu qaadatay Muna inaan helo, waan helay ugu dambayn. Munadii baan, wuxuu yiri, soo qabtay maalina. Waxaan ku yiri, Muna, sabab maxaad ii khayaantay? Ballan baan galnay, ballankaan galnay. War bahal xune faqiirkee waxaana soo baranay, jaamacadna ka bixin. Hadda wuxuu yiri iyadaa igu tiri jaamacadda iska daayo, Khaliijka aad soo shaqayso. Nin barofesoro jaamacad ka soo baxay oo PhD wato sidan oo maxayoo hanti haystaan helay de, oo gurigaad sanadaha iyo sanadaha dhisaysay bila maxil basar baa la iigu dhisay, oo intaasoo dahabaa la ii xidhay, oo aroos noocaasaa la ii sameeyey. War naga tag bay ku tiri buuri, waa ii bahdishayba, iskaba dhaaf. Wuxuu yidhi ballankii ay ka baxday iyo waan ka xumahay iyo calaf bay noqotay. Adugu dee hadal yaroo dibacsan xataa imay dhihin. Naga tag bay igu tiri buuri, waxyo sakaraadkee miskiinkee meelaha kasoo xamaalanaya shanta sano guriga dhisaya, waa qof daqiiqad guri iyo wax walba iigu dhisay baan helay. Waxaa tahay male, mar dambena horteyda ma soo istaagi kartid, kumana rabo, ballantiina waan ka baxay, mana ka qoomamoonaya inaan ka baxay, mar dambena yaana ku arkin, idhaaf. Wuxuu yidhi dee waan iskaga soo cararay meesha markii la bahdilay. Waxaan go'aansaday buu yidhi marka gabdhaha inaan ka aargoosto, gabadhaha adduunka joogoo dhan inaan ka aargoostaan go'aansaday. Gabdhihii, wuxuu yidhi, markaan go'aansaday inaan ka aargoosto, seen gabdho uga aargoostaa? May gabdhaha ku xadgudub, maya gabdhaha dil, maya gabdhaha kow ka sii. Haddana wuxuu yidhi waan isla yaabi jiray, waxaan isdhihi jiray Muna maaha ileen gabdhaha oo dhani, Muna unbaa dembi kaa gashay, gabdhaha kale maxaad u dili, maxaad ugu xadgudbi, dembigay kaa galeen muxuu yahay? Wallahi waa arrin, wax dembi iga galeen male. Ninkii muddo dhowr bilood gurigii uu Muna u dhisay ku dhex fikiray, ma shaqo tago, shaqadiisii ma aado, Sacuudigiisii ma aado, dadka lama hadlo, wax ku dhacay iyo wax ka qaldan waa la fahmi lahaa. Dhowr bilood inbuu wuxuu ka fikiray suu gabdhaha u layn lahaa, suu gabdhaha uga argoosan lahaa. Ugu dambayn wuxuu go'aan ku gaadhay Muna iyo khawaadkeedaba intuu iska ilaawo, gabadhna inuuna dhib u geysanin, Munana uu halkaa iskaga xidho sheekadeeda dhan, inuu Sacuudigiisii ku laabto, shaqadiisii inuu dib u galo, inuu noloshiisi horey usii wato. Dee Muna balantii way ka baxay soomaa, khalaas, gurigeyguna ha ii dhisnaado, gabadh kalean iska guursan doonaa bas. Marka khalaas, wuxuu yidhi dee Munaba waa la guursaday, nolol qurux badan baa u dhisanay, maxaan anu nolosheeda u baabiinayna? Gabadh hadduu dilo, gabadh hadduu ku xadgudbo, hadduu gabadh dhib u geysta, xabsi buu galaya, wuu is ogyahay.
Wuxuu yidhi, waxaan go'aansaday Muno darteed inaan xabsi u gelin, aan aar danahayga raacdo. Danihiisii buu raacday. Marka Sacuudigii buu ku laabtay. Hooyadii baa mar walba waxay dhihi jirtay, gurigan aad dhistay ee xataa qalabaysan gabadh kaale oo ku guurso, gabadh aan kuu guurina. Wuxuu dhihi jira, may hooy, gabadh aan kuu guurina, may. Ugu dambayn wuu ogolaaday. Wuxuu yidhi, markaan ogolaaday gabadh inaan guursado, waxaan go'aansaday gabadhaydu hadday gabadh dhasho, gabadha aan guursanay, xaaskaygu hadday gabadh dhasho, uu ilmaha koobaad gabadh noqdo, in Muno loo bixiyo. Muno marka loo bixiyana inaan maalin walba gabadhaa yartaa diloonka aargoosto. Innaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Kuwa waaweyn inuu ka aargoosto markuu ku fikirayay dhaameye, ilmaha yara dhalan doonuu aabbaha u yahay baa Muno loo bixini, Munadii weyneyd si uu uga aargoosto gabadhaa yartuu dili. Gabadhii dee way ama kaagtay. Wuxuu yidhi, waan joogay, waan joogay, ilmihii koobaad wiil, labaad, saddexaad, afar wiil markay dhasho, kii shanaad gabadh noqday. Markuu yimid inuu ku farxo uu ilmaha yar ku dhegdhego, uu saas dee ugu bururaa la sugay. Ilee ninku gabadh baan jeclahay, iyada wuxuu lahayay gabadhu ka aargoostuu rabay, gabadhaha jacayl uu qababa inuu gabadha la umuu rabinba. Wuxuu bilaabay marka ilmihii yaraa inuu dilo. Dee maalinkii wuxuu ooyeysa xoolka agtiisa dhulka taalay, anaa kas u riday xoolka, intuu kasoo qaaday buu dhulka kusii daayay ilmihii yaraa. Kabacdi wuxuu yidhi, markastoon jaanis ku helay, marna waxaan ku dhufan jiray qanjiiro iyo wax si ay u oyday u xanuunsato, marna wuxuu ku dhufan jiray dharbaaxo. Mararka qaar iyadoo meelaha iska gurgurinaysu laa ku kicin dee, markaasay derbigaas oo kale ku dhici. Markay qaylido unbay Rawaan meelahan kasoo bixi. Mar allaale markay cunugta yar qaylido, Samiir unbaa meelahan socdaba. Rawaan waxay fahantay marka Samiir inuu cunugta yartaa dilo. Cunugta yarna waxay bilowday saa'id inay aabaheed uga cabsato, ilaan wuu dilaayay. Bini aadamku markuu yar yahay xataa, aad markuu u yar yahay xataa, wuu dareemi cabsida. Xataa xayawaanaadku way dareemayaan qofka naxariista daranee dila iyo qofka u roon, way kala yaqaanaan. Gabadhii Rawaan ahayd marka ninkii say uga ilaalinaysa cunugtii yareed, maalinkaasunbuu jaanis ku helay. Intuu god qoday inbuu gabadhii yarada nool ku riday, wuuba ku aasay iyadoon laakiin dhimaninoo nool bay Rawaan cunugtii godkii kasoo bixisay. Kadib waxay tiri marka gabadhii ku xumaysay, magaceeda maxaad ugu bixisay cunugta yar? Magaca Muna haddaad neceb tahay, ood gabadh Muna la yidhaahdo neceb tahay, ood gabdhahoo dhan neceb tahay Muna darteed, sababta waxay tiri ilmaha yar dhashay aad Muna ugu bixinaysid maxay tahay? Gabdhaha haddaad neceb tahay ood rabtay inaad ka aargoosato, anaaba gabadhoo kula joogo kula noole, anisoo adiga i wanaajiyey sida quruxda badan ee fiican iila dhaqma. Maya, wuxuu yidhi, ma rabo gabadh magac kale leh, qof Muno la yidhaahdaan rabaa. Muna, Munadan yartaa markaan arko, wuxuu yidhi, Munadii weyneed baan soo xasuusanayaa. Markaasunbay dee intay igu kacday laba fiile iskay taabtaan baan, wuxuu cunugta yartaa dilayaa, waa waxaan awoodeyda ka baxsan, wallaahi uma kasaynin, kas uma dilin, iska kay cafi, dadka ha ii sheegin, ha i ceebaynin, waxaan kuugu dhaaranaya, aan ballan qaadaya cunugta yarta inaan ammaan siinayo. Gabadhii waxay tiri, waayahay, waa ballan, aniguna cidna uma sheegay, laakiin cunugta yar ammaan sii. Gabadhii dee Rawaanheed waxay bilowday si hor leh gabadheedii yareed 24-ka saac inay ka ilaaliso dee aabaheed, iyadoo nool buuba aasay kawububa kasi. Waxay tiri marka dambena armuu gebigeedaba intuu saa lugta u qabta derbiga kala liyaaba uu xaafadda banaankeeda ku tuuraa. Waa inay gabadha cunugii ninkii weynaa ilmihii yaraa saqiirka ka ilaaliso uun ha ka ilaaliso. Bil kadib, 12 bilood markii jirta gabadhii yareed oo dee saa'id Rawaan markaas ay uga ilaaliso, waxay dadka ugu sheegay, dadka inay u sheegtay ahayd, laakiin way tirahdo qofkan waalina majnuunka guriga hala iiga kaxay, cunugta yar buu iga diliyey. Unbuu maalin u yimid, wuxuu ku yidhi, waxaan rabaa ciyaalka inaan hooyo u geeyo. Hooyadii baa tiri, maanta ciyaalka ii keen, ha ila joogaane, wiilasha dhan u labis, waan kaxaynayaaye. Macalaa Muna? May, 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 waxay tiri, Muna meele lama geynayo, way yar tahay, ani ha ila joogto. Haddii xataa Muna ayadeed loo geynay, Rawaan iyada ayadeed u geysa, isaga intay usii dhiibto kuma aaminaysa dee, hadday rabto jidkuu kusii tuuriba, way ka ilaalisaa. Wiilashii bay u labistay, waxay tiri, kaxee wiilasha, hooyadaa u gey. Gabadh yarada Munaha fadhigay dhulkiisa sijaayadda bay alaabta waxyaalaha ilmuhu ku ciyaaraan bay u dhigtay, iyaduna jikaday iska gashay, cuntay waxbay iska karsanaysay. Munana fadhigay keligeed ku ciyaaraysay. Waa 12 bilood bay jirtaa. Marka ninkiibaa guriga soo galay. Marka ahaa Samiirka intuu caruurtii gooyey guriga ayidood buu soo noqday, cunugtii yarada fadhiga ku ciyaaraysuu soo agmaray, hooyadeed buu u yimid. Wuxuu yidhi, taleefankiibaa iga dameeyey, taleefankaaga away aan qof ka wacday? Waxay tiri, qolka jiifka dab buu ku jiraa, jaajarkuu ku jiraa. Wuu baxay, saantuu u sii baxayeyba albaabkii jikadunbuu gabadhii korka kaga xidhayba ahayd Rawaan. Gabadhi waa tayaabtay, tiri, albaabka maxaad iigu xidhay? War albaabka iga fur, war maxaa kaa qaldan, war maxaad rabtaa? Albaabka iga fur, war albaabka iga fur. Mabuuna la hadlinba, wuu tegay. Cunugtii yareed intuu qaaday uu banaanka geeyey daaradda meel qoraxade. Waa bishii toddobaad xilligaas, bishii toddobaad baa la marayaa. Bisha toddobaadna dee waa kulayl Suuriya, waa xilliga kulaylaha, waana xilli kulayl ahba aslan duhura. Ilmihii yaraa intuu xidhxidhay xidhxidhay unbuu meel qoraxoo daaradda dhexdeeda adee unbuu saas u dhigay.
Gabadh yarta way ooyeysaa, Rawaan way maqashaa, laakiin waxba uma qaban karta dee. War cunugteerta ha dilin, war Ilaahay ka cabso, war miyaad waalan tahay? Haddaana booliis wicin maxay wici? Taleefankeedii inayna haysanin wuu ogaaday markuu lahaa taleefankaaga ii dhibaan qof ka wacday. Taleefanka inay haysatay in kaluu kala hubinayay. Taleefankii inuu qolka jiifka jiruu ogaaday. Gabadhii albaabkiibuu ku xidhayba, yariistiina intuu qaaday buu daaradda dhexdeeda ku xidhxidhay, daaqadda agteeda usoo istaagay. Jikadu marka daaqad bay leedahay, daaqad usoo bannaan dhinaca daaradda. Cunugta yara meesha ku xidhxidhanee qoraxda ku silacsan oo dee cunugta yar say u ooyeysaa si saa'ida, way maqashaa, wayna u jeedaa Rawaan, laakiin waxba kama qaban karto. Daaqadaha jikada biro shub ahaa ku jira. Daaqada jikada hadday xataa jebso, birahan shubkaa ma jebin karto dee, minshaar in lagu gooyo maahane si kale uga soo dhexbaxda male. Albaabkiina isagaa ku qufulay. Wuxuu ku yidhi, adna halkaa kasoo qayli, cunugtaada yartana halkaasay u taallo qoraxda nafta ha kaga baxda adoo u jeeda, aniguna guriga hooyadii baan kasoo qadaynaya, maca salaam. Wuuba iska baxayba ninkii, wuuba tegayba. Rawaan ha qaylido. Gurigoodu xaafadahan wuu ka yara baxsan yahay, meel yara xaafadaha wuxuu ku dhex yaalaa guryaha filooyinka. Markay filla halkan oo kale ku taala, cabaarna filo kale, filooyinka yani aadka u waaweyn. Gurigu halkan oo kale ku yaalaa, daarad weyn baa ku wareegsan, dhir iyo waxbaa daaradda ku beeran, lama maqlaba qayladeeda. Gurigan iyadoo ay degan tahay iyo gurigan kale degan kale dhexdooda luuqa inuu ruux soo maro mooye, si kaloo lagu maqlayaa ma jirto. Gabadhii ha qaylido uun, dariskiiyo icaawiya, taleefon ma haysato. Samiirkii wuu iska tegayba, guriga hooyadii buu aaday. Cunugtii yar meesha qoraxda say ugu xidhxidhnayd u gelgelinaysa, ma kici karto, wuu xidhxidhay ileene ay u ooynaysay. Dee waxay u ooynaysay si xadka bax. Cunugteeda oohintii dhan way gabtay, way suuxday, meesha qoraxdii bay ku suuxday, qoraxda kuleylkeediina dee wuu ku dhacay. Gabadhii Rawaan haysay meesha u ooynaysay dee isu lahayd albaabka jabi, daaqadaha jikada ma jabin karto, waa shub. Albaabkii jikada say isu lahayd jabi ay ula rafanaysay bay waxay aragtay marka sanduuq meel yaallo, dismistiye iyo burus iyo wax ay ku jirjiraan oo waxyaalaha guriga markuu xalhalaabo lagu hagaajiyo unbay soo xasuusatay. Meel jikada ka yaalay kiibay la soo baxday, burus iyo waxbay kala soo baxday. Say albaabkii buruskii ugu garaacaysay, marna laag ugu garaacaysay, marna intay dib uga baxday saan ay ugu soo dhufanaysay. Dhowr saacadood kadib albaabkii way jebisay gabadhii, way ka soo baxday, way soo orday. Ilmihii yaraayoo suuxay, qoraxda siday u taalay ee u oynaysay u oynaysay, dee beer cadaata, nafti ka bixi rabtaba, laakiin noolo ha hadlaynin dee oo dhaqdhaqaaqaynin oo qoraxdiina ku dhacday. Qoraxdu qofka hadday ku dhacdo, qoraxdu inay ku dhacday qofka dee si zaa'id ugu dhacdaaba xanuun laga qaadiba, qoraxdaas inay ku dhimataaba macquula. Gabadhii ambulance bay wacatay, cunugteed waa la qaaday, isbitaal baa la geeyey. Waxaa lagu yidhi, ilmaha yarkaa maxaa ku dhacay? Gabadhii weyneedna say u ooyeysay bay fuurtay dee, uu madaxii xanuuna, wejigii dhan baa bararay oo indhihii baa casaaday. Tan yarna say u ooyeysay bay dee oohin darteed iska aamustay iyadoo dhiman rabta. Waxaa lagu yidhi marka, maxaa idinku dhacay? Ilmaha yarka maxaa ku dhacay? Waxay tiri, nin waalan oo xanuunsan oo majnuuna, balaayo Allaha ku riday, oo aabaheeda baa dilay, oo cunugteeda marna iyadoo nool buu aasay, haddana qorax buu ku xidhxidhay, anigana guriguu igu soo xidhay, carruurtii kale oo dhanna wuu kaxeeyey. Ninka waa lasoo qabtay dee, waa lasoo xidhay. Waxaa la yidhi, isku day dil baad samaysay, ilmaha yar saqiirka maxaad u dilaysay? Sabab? Maya, wuxuu yidhi, ma dilaynin, ma dilaynin, waxaan rabay uun inay qoraxda say u taalo u taalo, galabtii oo kalean rabay inaan soo noqdon, hooyadeed intaan jikada ka furo ay hooyadeed meesha kasoo qaado. Leesh marka ilmaha yar saqiirka adu soomaada dhalin, anaa dhalay, maxaad u dilaysaa? Marka wuxuu yidhi, anu gabdhaha waa necbahay, inaan ka argoostaan rabay. Balaaya kaa argoosatay. Waxaan majnuunka waa in la xidho dee, haddii kale carruurta kaluu dilba iyo hooyadood. Ninkii waa la xidhay, muddo dhowr sanaa baa lagu xukumay oo dee waxaa lagu xukumay iskuday dil. Ilmaha yarka waxaa la yidhi inuu diluu rabay, mar horena inuu diluu rabay, haddana inuu diluu rabay. Ninkii markii la xidhay bay arrintiisii waxay noqotay marka dee arrin la yaab leh. Ninka la yidhahda Samiir, nin dhalinyaro ah, meelaha kasoo shaqaysta qurbaha, markuu yimaado dadka dhan si fiican u salaama, ganacsada ah, aabba caruurtiisa jecel, xaaskiisa jecel, sharaf leh, qiimo badan buu ahaa. Dadkii oo dhan qaadan waabay ku noqotay markii la yidhi ilmihiisii yaraa, caruurta u yaraa buu dilay ninkii uu dili rabayo. Isagoo ilmihii yaraa dili rabaa yaa Allah hooyadii kaga badbaadisay oo iskuday dil baa loo haystaayo, ninkii maxkamad baa lasoo taagay. Arrintii waxay noqotay arrin cajiiba dee. Dadkan marka wariyayaashii, dadka qoraayaashii aad bay u faduul jecel inay u faduul badan yihiin. Wariyayaalba xabsiga ku boqdo, waxay dhaheen de maxaa kalifay ninkan aabahee shanta caruurtaa dhale caruurtiisa ilmaha u yar inuu dilo, inuu go'aansado? Maxaa keeni karaya? Gabdhuhuu necab yahay, gabadh Muna la dhuhuu necab yahay, gabadhii Munuu u bixiyey, aargoosibuu saqiirkeerka u dilay. Waxaasna way maqleen. Ninka isagaa afkiisa qisadii oo dhan kaga warramay dee, isagoo ooyay wuxuu miyaan qaldanahay gabadhayda inaan Muno u bixiyo, oo Munada yar markaan arkaba Munadii weynada i khiyaantay aan soo xasuusto, miyaan ku qaldanahay? Waxaa la yidhi, Muna haddaad necab tahay, maxaad ugu bixisay magaca gabadhaada Muna? Waa markii ugu horreysay aan arkayno qof qofuu necab yahay magaciisa qof u bixinayaba. Qofka la jecel yahay magaciisa wax loo bixiyaa, soo maaha?
Laakiin qof la necab yahay nacayb dartii magaciisa miyaa qof kale loogu sii bixiyaa? Nooc uun xanuunka ka mid ah ninka ku dhacay. Marka nooc waxaa ku dhacay xanuunka ka mid ah. Dadka qaar waxaa jira qof xun hadday la kulmaan ama qof uu xumeeyo, dadka dhan ee mathalan gabadh buu nin xumaynaya, nimankoo dhan inay xun yihiin bay aaminaysaa. Nin bay gabadhi si xun ula dhaqmaysaa, dumarkoo dhan wuu nacayaa, wuxuu leeyahay waa inaan ka aargoostaa, dumarku way xun yihiin. Hal gabadhaa xumaysay, dumarkoo dhan buu colaad u qaadaya. Ama mathalan hal gabadhoo waxaa arkaysaa hooyadeed la xumeeyey, mathalan aabaheed uu hooyadeed si xun ula dhaqmay, ama gabadh walaasheedu la guursaday ninkeeda uu si xun ula dhaqmay, ama iyada uu nin si xun ula dhaqmay. Ragga dhan baa neceb bay leedahay. Marka ragga dhan baa necbahay, ragga dhan baa xun, raggu waa sidan, raggu waa cadow, ragga iska ilaaliya. Waxaa galaysa gabadhii cuqdad. Cuqdad xanuunada nafsiga nooc ka mida weeyaan. Marmarka qaar waxaan aragnaa oon aad u aragnaa ruux weynoo meel taaganoo, khaasatan waayahan dambe dadka social media kusoo badanayaan dad noocaasi. Gabadh leh waxaa jira wax la yidhaahdo bulsho rageed oo cadow ah oo bahala oo nacaba oo sidana iska ilaaliya, waa inaad iska ilaalisaan gabadha, waa inay nimanka iska ilaalisaan, nimanku waa sidan, nimanku waa maxay, wax noocaasa. Waxaa laga yaabaa hal qof oo xun bay aragtay gabadhaasi, ama hooyadeed buu aabaheed xumeeyey, ama iyadaa la xumeeyey, ama wax uun bay aragtay markii iskuulka dhigan jirtay baa ballan lagaga baxay hadday rabto. Nimankoo dhan waa cadow, waa bahalo, waa wax xun, iska celiya, iska waxa noocaas, cadaawad noocaasaa galaysa. Ama hal nin bay gabadh xumaynaysaa, gabdhuhu waa sidan, gabdhaha ballan haddii lala galo waa in lagaga baxo, gabdhaha waa inaan loo naxariisanin, wax noocaasa ka dhaadhacmay. Laakiin waa dad uun xanuunsanaya. Haddaad aragtid qof xun, nin xun haddaad aragtid, nimankoo dhan baa xun, waa nooc xanuunka ka mid a. Gabadh xun haddaad aragtidna, gabadha adiga ku xumaysay dhib kuu geysatana, gabdhahoo dhan baa xun ama haweenkoo dhan baa xun, noocun cuqdad nafsiga iyo xanuunka ka mida weeyaan. Waa waxyaabaha marka 90-kaba aan u aragna dad mike sidoo dumarkii ragga isku diraya. Marka raggu way xun yihiin, gabdhuhu way xun yihiin dhahaya, way xanuunsan yihiin dadkaasi. Waxay u baahan yihiin wax ka wargura oo dhegeysta oo la sheekaysta oo ku yidhahda maxay raggu u xun yihiin, maxayse dumarku ku xun yihiin, maxaa dhibka laguu geystay, muxuu yahay, ma dhibbaa adiga laguu geystay, ma hooyadaabaa dhib loo geystay, ma aabahabaa dhib loo geystay, ma walaalkaabaa dhib loo geystay. Yacni dadka noocaas u dhaqmaya in waxay u baahan yihiin laga warguro oo la weydiiyo sababta sinjigan ay u necab yihiin. Dee gabadh baad arkaysaa ku dhahaysa nimanka iska ilaaliya, nimanku waa cadow, gabadha markay guursanayso waa inay lacag haysataa, waa inay wax barataa, waa inay horumar gaadhaa, waa inay saan samaysaa, gabdhaho wax bartaa si hadhow haddii lagu furo saan iyo saan aad u samaysid, ganacsado, ganacsato noqo, horumar samee si hadhow haddii lagu furo maxay maxay aad u samaysid. Maya, anu waxaan jeclahay fikirkaas waa qalad, fikirkaasi waa qalad ani agtayda. Gabadhu waa inay wax barato, waa inay horumar gaadho, waa inay shaqaysato, waa inay nafteeda wax u qabato. Markaasay ehelkeeda iyo ilmaheeda iyo dadka kale ku hareereysan iyo cid kastoo soo mudata, markay iyadu nafteeda anfacdo bay ciddii kale soo mudatana ay anfacaysaa. Laakiin wax baro si nin markaad guursato hadduu ku furo aad waxa u qabsato, waxaas maxay tahay? Waa qalad. Gabadha ayadoon waxba baranin bay guursan kartaa, ayadoo la qabo oo hooyo ah oo reer leh oo xaasa bay wax baran kartaa. Marka waxaa wanaagsan gabdhaha in lagu dhiirigeliyo wax baro, wax qabso, luuqadaha baro, xirfadaha baro, qof dee wax taraya noqo, naftaada horumar gaadhsii, aduu lafahaaga wax u qabso. Ninka ku guursan doono iyo inuu ku furi doono iyo inuu kula joogi doono waxaas waxba kaama gelin, lafahaaga wax u qabso. Adigu markaad marka qof wax tara noqotid, aad u xistirtid ilmahaaga, waalidkaa, dadka kugu hareeraysan, cid kastoo kusoo mudata, markaasaad wax taraysaa. Marka dad ay cadaawadi ku jirtaa waayahan social mediaha kusoo badanaya, dadkaasi Samiir oo kale weeyaan. Marka wax la sheekaysto oo ka warguro oo waxa cadaawadan ku abuuray weydiiyey u baahan yihiin. Ma garanayo waxa ku abuuray cadaawadda, laakiin cadaawad bay qabaan kolley. Ilaahay shartooda ha inaga qabto. Ragguna ma xuma, dumarkuna ma xuma, laakiin qof xun baa jira. Faraheenuna ma sina, bini aadankuna isku mid ma aha. Gabadh xun haddii la arkana maaha inay gabdhahoo dhan xun yihiin, nin xun haddii la arkana maaha inay raggoo dhan xun yihiin. Dadka ibni aadamkiina isku mid ma aha. Qof kastoo xun oo meel ku xuna meelo kaluu ku fiican yahay baa jira. Halkaa markay maraysa sheekadu, muuqaalka like hala saaro, channelkala subscribe, videogana hala share gareeyo, commentiga khafiifka latiifka 1 iyo 2 wixii ra'yigiina qaybta hoose faalada noogu reeba. Fa amaanillaah, maca asalaama.
Royal Modern Homes waxay ku haysaa roof apartment oo gabagaba iyo Rotana apartment oo meel wacan maraya. Magaalada Nairobi, xaafada Parkland bay ku yaalaan guryahan. Guryahan waxaa u dhammaystiran adeegyada aasaasiga ah oo dhan. Waxay u dhow yihiin masjidka weyn ee Parkland iyo sidoo kale Diamond Plaza. Second Parkland iyo Third Parkland bay ku kala yaalaan. Fiiro gaara: haddii aad iibsato guriga, guriguna uu dhammaado adoo weli baaqi kugu dhiman yahay, waad soo degaysaa. Adoo degan baadna iska bixinaysaa wixii kugu dhiman. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir nambarada shaashada ku qoran. Mahadsanid.